Ha igu soo yaacina, ismooga baldaran iga kala jooga safay soo gelin.
Haye, haye, haye.
Horta bishii Disembar 2022, wakhtigaa markii la joogo, Alxaag Muuse Biixi wuxuu diyaariyey in Ciise Kaydiya isagii amuuraha la tago. Dowladdii koowaad ee Islaam ahayd ayaa doonaysa inay dayax gacmeed kasoo laalaadiso, waana base-ka militariga dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed Jabuutina ay Chinese raacday. Waxaa la keenay in la dego magaalada Berbera, deetna laga ilaaliyo Turkida u socota spaceka iyo shidaalka ay ku qodayaan magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed dowladeenii hore ayaa xidhiir ay wada sameeyeen, waxaana la diyaariyey base military 27 dowladood oo ku tababaranaya ee Berbera ayaa G iyo qoladii Daarood Ismaaciil soo riixeen foostadii Laascaanood. Sidoo kale carqaladihii doorashooyinka ee dalka ka taagnaa labadiiba waxay saamixi waayeen in qoladii Maraykanku ay iska tagto. Isla wafdidii safarka ayaa abtigay Nimcaan iyo ay daadihinayaan oo loo magacaabay jenaraalka ciidanka la kulmay jenaraalkii Muuse Biixi la kulmay ee base-ka militariga dalka Maraykanka. Waa taariikhda dib ugu noqda. Annaga kooxdayadii wakhtigaa mucaaridkay joognay waxaanu nidhi haddii ictiraaf la bixiyo, Isaaqu waa caadifiyiine, aan dee waxa weye u aayar dhahno, deetna anahna dib noogu dhiga Maraykano. Cadaani iyo rag aanu ku jirno aad u fara badan ayaa safiirka Maraykanka u dhignay oo nidhi amuuraha dib noogu dhiga intay doorashadu ka dhacayso. Warqadiina waxaa lagu qoray hudheel ku yaala magaalada Nairobi. Alxaag Muuse Biixi wuxuu leeyahay 95% iyo Ciise Kayd iyo dowladii hore ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Afkiisaanu eedayo, isagaa G ku yidhi ictiraaf baa la keenay. Muuse Biixi markii uu ka tegay xukunka waxaa yimi jenaraalkii Nimcaan baana soo dhaweeyey, dalkii Maraykankana xidhiirku bilaabay. Sidaas si lamid aynu nidhi ictiraafkii Maraykanka yaalay doon. Aan taariikhtan yar dib idinku celiye, waxaana waa fact iyo reality aan idinkala hadlayo. Iyadoo halkaa taallo 95% keenay oo ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo Siiraayo nin waliba qarankan taariikh ku leeyahay, mid xoreeya, mid dhisa, mid jabhadda hubka dhiga, mid DP World keena, mid doorasho isasaara keena, mid ictiraafka soo dhirandhiriyo kadinka keena, ayaa waxa timi dowladeena Ciro. Markii dowladeena Ciro ay timi, hawshii Ted Cruz iyo hawshii waa la waday. Ciro wuu hadlay, culammadii buu ku yidhi bisha Disembar baa ictiraaf laysiinaya. Xeer Ciise oo la walwaalaya dowladaha dariska inooga yimi. Foostadaasina waxay galaafatay haa iyo maya dagaalada halkaa ka taagan. Eeg, cidi kamay faa'iidaysan jaaniskaas oo annaga weli isxakamaynayne wale waad iska dayniya ma ku dhaqaaqdaay. Haddana lama dhex qaadin, laakiin foostadaasi waxay ku timi arrinta ictiraafka. Waxaan idinku dhaaranaya in Ilaahay la hortegayaa inuu 5% Cira ku leeyay ictiraafka, ninkii lahaana uu yahay Muuse Biixi. Hase ahaatee Cira haddaanu dhiraandhirin oonu bartii kasii anba qaadin 5%-ga.
Dhaarta jooji, dhaarta jooji.
Andhameeya, joog, joog, qabyaaladaada waryaa ismooga maan jecel ammaan aanad shaqaysan baad diidaysaa. Mute-iga gal, mute-iga gal, horta mute-iga gal, taada waad odhane. Ismooga maan jecel 5% buu Cirana leeyahy. Sidaa daraaddeed dhammaan waa la wada keenay. Waa guuluu leeyahay Alxaag Cabdiraxmaan Tuur, aabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan soo dhigay qarannimadan saaka la ictiraafaya iyo noloshii 35 sano aynu ku noolayn, inagana furtay xun iyo xun ku dhala. Alxaag Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariistii janna iyo fardowse rabbiha ku geeye, ayaa iyagoo qoryo wada sita Isaaquna yiri hubka dhiga, qaranna u keenay hantidii aabihii iyo tuu ummadda ka ururiyey tijaartaba isaguna ku habeeyey. Alxaag Daahir Riyaale ayaa aabihii dimuqraadiyadda noqda. Wuxuu inoo sameeyey saddex xisbi oo la yidhaah Kulmiye, UCID iyo xisbigii la odhan jiray Udub. Aabihii dimuqraadiyadda qaranka ayuu noqday. Deetana wuxuu keenay magaalada Laascaanood, meeshii Isaaq iyo Gadabuursi qaqaawanaha ayuu ka dhigay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna soo xidhay xadkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu soo xaqiijiyey qodob kale oo dimuqraadiyadda maanta inoo keenay, doodahana inaga xidhay, oo ah in xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland aanay wax ka bedelaynin Pandora Box iyo dooda ah waxa weeye isku furan bay qaaradda Afrika noqon doontaa, maadaama uu xadkani ahaa xadkii Ingiriiska ee Yoocada ilaa iyo xadka Saylac ee xadka Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan yaa yimi. Wuxuu ka dhigay dal attractive ah oo la maalgashan karo oo nabadgeliya, wuxuuna keenay 250 maalgashiya, wuxuuna safarro ugu baxay beesha caalamka, inagoo shirar ka qayb galay, akhrisanayna doodeenna walaalaheennii cadhaysnaa ee ku noolaa magaalada Muqdisho, iyaguna xal waayey. Baqashu wax ma dhasho, wax wax dhalana ma ogolee. Magaalada Muqdisho NGO-ga ka dhigtay qarannimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee lagu kala tegay 1991-kii, ee dib aynuga noqonay unionkii lagu khasaaray arooskii mushxarada bilaashka aynu iska tumannay. Mudanayaal iyo marweyn, Alxaag Muuse Biixi Cabdi markii uu isaguna yimi waxa uu himilada guddi u saaray kuna maalgeliyey $2 million a year, guddi ay hogaaminayso Habar yartay Adna Aadan, Doctor Iso Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Ciise Kayd iyo wafdi caalamiya. Geopoliticska Geeska Afrika ayaa iyaduna qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bartaa inooga ambaqaaday. Ciro janis iyo nasiib wuu iska nasiib badan yahay. Idaacaddu nasiib bay ahayd, kursigu nasiib buu ahaa, Gacan Libaax nasiib bay ahayd, dagaalkii Laascaanood ee dhacay nasiib bay ahayd, kursigana wuxuu ku yimi nasiibe. 5% ayuu ictiraafka ku yeeshay, kama madhnaa isaga laftiisu. Ismoon ammaan jecel haddii ay war beena iyadu doonayso, 13 sanaanu tumay durbaan beena. Haddii ay xaqiiq doonaysana, annahayadu waa tan. Nin waliba qabiil buu ka dhashay, marka waxa weeye de waa la keenay. Haddaa Garxajsow taariikha doonaysaana ku faashaana, 6 bilood gudahood baa qaranka ku xoraysa ninkii Muuse Care Alxaag Doctor Cabdiraxmaan Tuur, naxariisti janno iyo fardowse Rabbi hageeye. Laakiin Cabdiraxmaan 5% ayuu ictiraafka ku leeyay. Bal taabaan diido. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantood way keeneen, way ku kala badnaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu igu og yahay in Muuse Biixi Cabdi arrinta ictiraafka uu kadinka inoo keenay. Runee beeney run waa tan.
Liibaan, waad mahadsan tahay. Liibaan, waad mahadsan tahay walaalaha.
Marka cidna uma diidin, laakiin nin waliba, cidna uma diidin, nin waliba percentage ku lahaa, nin waliba percentage ku lahaa un baan siiyey. Ismooga maan jecel.
Liibaan iyo habaryarta.
Annagana Maadaamaanu kula joogno maanta, baladegeera aamusa.
Aba adigu waa haystay, annaga aana la siiyo dee maanta dhan baa.
Fanaaniintii qaranka aan nahay, madaxweynahayaga qaranka, in adeerow macaanow, ma inta badan laag lanaga geliyaad nala doonaysa. Madaxweynahayaga qarankaa nagu dirin, in adeerow macaanow.
Maya, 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 kugumaba diri karo. Mushaharkaaba ku kordhinaya haddaad doonayso Cira inaynu heshiino.
Liibaan iyo inta qolka saaran.
Haddaad doonayso Cira inaynu heshiino oo aynu saaxiib noqono, inantaa laandheeraha ee Madigaan ee boqortooyada Madigaan ka soo jeeda Gabiilay, inantaa igu casuun, isoo dhaweeya dowladday. 13 sano tacab baan idinku lahaa. Inantaa iyada mushaharkana u kordhiya, xidigana ku taxa oo gaashaanla sare ciidanka fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iiga dhiga. Heshiiskayga abaad ku jirtaba saacadda laga bilaabo, si aan Ciro laftiisana aanu lahayn aanu siiyo.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Ictiraafka wax kaa
May, waa sida habar yar waa u qalantaa. Inta qolka saaran waxbaan iga baryayaa, ilma adeer yar, wax yar isiiya, just 3 minute.
Maya, waan ku siinaynaa, sharci baa ka yaala.
Horta mid baan oranayaa, mid baan oranayaa habo.
Waan ku siinaynaa, Sharci baa ka yaala. Liibaan waxa le wala waa mahadsantahay, laakiin macnaha de maadaamaan annaga qarankii nahay, meesha maanta ku jirno, maanta reerka ka dhaca, inaad Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maya, anaaba la hadlaya Liibaan, anaa la hadlaya. Haba wax yar, haba wax yar isiiya, 3 minute, that's it.
Naa Kaftan baan isku xijinaa.
Haye, kaftankii unbaan ku darsanayaa. Liibaana, wax yar isug in adeer. Horta mid baan nii odhanayaa, reerka maasha Allah, adeerkay Cabdiraxmaan shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Waa nin dulqaad badan, waa madaxweyne dulqaad badan, sabar badan. Aan rajaynayna 4ta sano u dhimana si sharaf leh iyo wanaag iyo isile inuu ku bogto. Dabadeed waxaan usoo noqonayaa reerka tolkayga Habar Yoonis ah. Liibaan, aad la kaftamaysa kama kaftantid, laakiin waad la kaftantaa. Dadkiina saa wax u fahmaan baa qurux badan. Liibaana Garxajis meeshuu ka joogo aniguba barayba Xuseen Abakar wuxuu yahay wax fahma. Mid baan u sheegayaa reerka tolkayga Habaryoonis, Habaryoonis kama kaftamo. Waa reerka keli inta aan ka maqnay Somaliland, aan qurbaha ku maqnaa.
Anaa maanta eedamaad iska aamus.
May, inaadeer isii jaaniska 3 minute ha iga soo dhex.
Naa ammaantaasi waa taan.
Inaadeer ha ka soo dhexgeli, adkeyso wax yar, suunka xiro inaadeer.
Iyari sug, alla yaa udiga keeniyay ka timi. War qabta Sacad Muusow, war wey eediyo tiyo
Inaadeer, wax yar muudkayga gal. Maanta maalintaada maaha.
Naa walaal Keeniyaad ka timi.
Maanta maalintaada maa muudkayga gal inaadeer, waa usoo halgamay.
Alla ka qabta. Alla yaa islaama miskiinada habaar yaa Naa walaalo habaar yaa ka alla yaa ka qabta miskiinada.
40 sana usoo halgamay muudka wax yar iga gal
Naa jeel baad geliya maad ka aamus.
inaadeer miskiin iyo intaan duugana reer gidid baan hay.
Alla yaa u digaay, gadidka dhaqaalaha.
Wiil waana awoogay waay muudka gal inaadeer, wax yar isug inaadeer.
Alla waa keeniyaati masuurisaana, inna lillahi.
Inaadeer, luuqadaas yaa kidhogo, wax yar isug inaadeer. Mid baan sheegayaa, Habar Yoonis kama kaftanto, wallaahi baan ku dhahay. Somaliland waana reerka keli dee qof la ciilo wuxuu doono wuu suubinayaa ama hadal gaf loo geysto.
Haye, intaan lagu xadin Habar Yoonis lama ciile.
Muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer.
Dee lama ciile ka daa reerka lama ciile.
Anigu xaqiiq baan sheegayaa inaadeer.
Laandheero lama ciile. Ku xadin.
Inaadeer, laandheernimada anaa u qiraya, wax yar sug.
Haye, waa la ciilay baa tiri, ka daadee way ooyayaan.
Luuqadaada iska qaado adigu, ay sug taadi markay ku imaado amaan reerka. Inaadeer, anigu Somaliland waxaan u sheegayaa Habar Yoonis iyo Ciidagale, anigoo weligay Ciidagale intaan qurbaha ku maqnaa waxna lama cunin, friendly lama noqonin. Hadalkayga si fiican u dhageysta. Jaaniskan Ilaahay imuubuuna kasinba. Reerka keli aan garanayo Muuse Care, Idriis Cabdale, sug inaadeer.
Waar dee qabta.
Maxaan dhahaa reer Ceenaasho.
Waa maxay siyaasadii waxqabad baa laga hadlayay?
Maya, waa sijubiyo reerka garan mayse.
Waan soo galaynaa inaad wax yar sug.
Naamaad ka joogi alla maxay dukaan
Kama joogaya, xaqiiqdan sheegaya.
Alla dukaan bay jeel yar bay doonaysaa, liiqli loo qasay doonaysaa. Naamaad iska jooga maanta Habar Yoonis Liibaan baa eeday.
Qalaya in adeer.
War Liibaan.
Qarannimadeena
Naa, anaa eeday, maad iska fadhi.
Waa reer gob ah, waa u noqonaynaa in adeer. Dee maxaad ka karkaraysaa reerka gobnimaday leeyihiin unbaa wixii
Naa annagaa eednay baanu ku leenahay sujubi waata isma suurisaana habaryaako halaagan annagaa gallay, maad ka joogi 2 sana.
Halaaga waad gashay.
Imika waa adigii nagu lahaa hadda, waa adigii nagu lahaa 2 sanaanu dalka joognay, wadadii qodxaa lahayd bay haysaa. Maxay tiri islaantii riwaayadda ku jirta? Hela hela la soo hoobanaya jidkii qodxaha lahaa ayaad haysaa, sibeera walayna ku xidhaan ayaa kugu waajiba.
Liibaan caawa dhan baa haysta mudgalaad caawa.
Allah Allah hala amaano wataa dee amaan jecel ismoog amaan jecel naa u wad.
Haya yar baxaaye kuwas ku
U wad, u wad, u wad, u wad ismoona amaan jecel kuwa daldal tubeenana ugu dar.
War Liibaan, sheeka ku hayaad.
Heestu iyagay ku socotaa dee ismoog amaan jecel Amaan jecel.
May dhegeyso. Gaabir Yunis adaa la dhashay.
Inantu bal qabiiladeedii waxaa iska qoshata haddii uu xiise qabto amaano.
Sheekan ku haya sheeka, Liibaan.
Haye.
Maha ka hadla anigu. Horta waan hambalyeynayaa haddii aqoonsigii ugu dhawaaqay.
Horta aqoonsiga inooga sheekeeyo amaanta Habar Yoonis.
Aqoonsi ma jira, aqoonsi wax jira ma jira. Aqoonsi nin criminal ah aqoonsigiisa ma rabne. Waraa Liibaanow.
Waa badi hana jiidhina, naga joog, waxa naga tuur.
Ma daysaan dee dadka dhiig har baa lagu ridaayay, lama tuuro.
Ha, horta waan hambalyeynayaa aqoonsigii hadduu inoo yimi, alxamdulilah. Waan sugaynay.
Maasha Allah.
Cadow badan bay leenahay Somaliland, ciddii kasta noogu dhawaaqdaba alxamdulilah baan leenahay, Ilahu sharkeedana naga dog. Aqoonsigaad nooga soo qaadayna waa kugu mahad, waan ku mahadinana. Waxaan aan la dafiri karin madaxweynihii hore hawshii uu ka galay ee khudbadihii uu ku qabtay caalamka ee uu ku yiri iyagoo baryootamaya Soomaaliya ay dawarsi u tagtay, waxna siiya ula tagtay, isaguna uu yiri war anagu wadan dihin baanu, khayraad baan leenahay, maalqabeenaanu leenahay, cid waxba ma dawarsano, cidna waxba ma weydiisano, miyaad nala sheergarayn kartaan oo iibba waxaan u rabnaa macdanteeda iyo nimcadeeda dhulka taale, miyaad nala shaqaysan kartaan uu ka yidhi ee caalamka soo jiidatay.
Waa run.
Ee madaxweyne Muuse.
Alla Maxaan maalintaa qushuuc.
Ayaan la dafiri karin madaxweynihii hore kadinkeena ayuu aqoonsiga keenay, taas lama qarin karo. Madaxweynahana uu kasii shaqeeyey.
Wallaahi waa run. Uu sii shaqeeyey, waa run.
Madaxweynahana uu kasii shaqeeyey.
Waa sidaa.
Libaasaa u sheegay, waa sax, waa sida cadaaladda waayo. Haddaad tirahaa cadceed muuqata iyo taariikh qof leeyahay dee gacanta saar ma saari kartid.
Qari. Meel de talabaad qaran ahaan meel ma gaadhayno marka.
Qaran ahaan meel ma gaadhayno,
Anigu waxaan aaminsanahay ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa kan inuu shaqeeyey, laakiin nin waliba intuu kulahaa la siiyo shaqada, cirana intiisa ha la siiyo.
Haa, ragnimada waa
Laakiin yaa la isxaqirin, haddii kale dee qabiilaynu nahay, waa ceeb weeye. Xaasha libinkaa xistay xumihii waa yaab. Libintana raggu way noo wada keeneen, kuwii duurka inoo jiifsada inoogu darnaa, mujaahidiintii dhuuxooda maalay ee kaaraha isu dhigay ee jeelasha galay ee Muuse ka mid ahaa ee Kaahin ka mid ahaa ayaan la dafiri karin, ee Axmed Mire uu ka mid ahaa, Axmed Mire uu ka mid ahaa, muxuu ahaaye Koodbuur, kuwaasaan la dafiri karin. Mujaahid Musabixi baan la dafiri karin, taariikhdooda salam ku lahaa. Tan kalena in la xaqira ma aha, xaasha.
Lixlana ku dar, lixle.
Lixda awal ma Muse Cabdallah.
Rag waa run, rag baa ka dhin ayaa inaga maqanba oo aan guulahan iyo nimcadan iyo nabadan iyo waxaan haysanaba aan aragba oo u dhin inoo.
Haye, lixla ragga kale wuxuu kaga duwanaa esan isagu wuxuu galay Madheero, Madheerana Muse Cabdallu xoreynayay, laakiin Muuse Biixi Hargeysa xoreynayay.
Hambalyada ku socon.
Liibaan, deeqa taariikhda walaalaha khaldin, please. Waa caaqil baa tahay.
Liibaanow. Liibaan iyo Kaysow.
Madheero gala mujaahid buu ahaa.
Aan idinka yar dhex aan idinka yar dhex gale, taariikh baa idin xasuusinaya. Waxa weeyaan maanta dee waa qarannimadii Somaliland maanta ictiraafkeedii waa loo wada dabaaldegayaa. Maanta libin baan sheeganaa, Garxajisna wax badan baan maanta u iftiiminaya. Kawsar horta aad baan u salaamaya, waa gabadh adeertaya. Sheekh Isxaaq may reerkii keenay waa Habarmagaado, waa jufo ka mida Madigaan, beesha Ansaareed weeye. Horta inaad taariikhda sidaa u barataan ood ogaataan caawa waan idiga rabaa. Halkaad ka keenaysaan iyo meeshaad ka soo xiganaysaanna idiga idiin taalla, waa su-aal idin dul taalla.
Anu reerkaa Madigaan wasiir la siiyaan doonayay.
Maydh ciddii ku soo dhoweysay ee keentay ee gogasha u fidisay waa Habarmagaalo, waa beel kamid, waa jufo ka mida beesha Madigaan ee Ansaareed. Horta taariikhda ku qorta haddaydaan oydaan fahansanayn. Weliba nimanka Garxajis baan aad u dardaaraya.
Ani Caawaan bartay, caawaan kaa baranaya.
Nimanka Habar Yoonis baray. Wax badan kama oga Somalilantan maanta lagu faanayo, lagu naaloonayo.
Adigu imika wax walba baranaysaa. Habar Yoonisna imikaad baranaysaa iyo ama adiga Subeer wal xarkaa kugu xidhxidhaane.
Taariikhdeeda maanta waa ku suntannahay. Caqabad yar baa haddaba, Liibaanoo, nagu dhacdaa idiga warrame. Dee ma garanayo abaara iyo wax dhacay ee dalka markaanu sidaa uga soo guurnaynu xaggan u soo kacnay eenu xaggan iyo marano Etoobiya ee nimankaa Jigjiga ku xeeran dagaalana dhex mareen. Diridhaba maayarkii u horreeyey ee Diridhaba ku fadhiista ee fadhiista beesha Madigaan buu ahaa. Iyadana taariikhdaa baadha. Waxaa lanagu shaabadeeyey oo nimankaa Daarood ee imikaba Somaliland ku cadowgii iskugu yimaadeen, dagaallo ka dhacay maalintii maayarkaasi ku fadhiistay in la shaabadeeyo, la yidhaahdo reerkaasi Oromay raaceen. Wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee beesha ee Etoobiya noqdana beesha Madigaan buu ahaa. Haddaba reerka saa u faaca weyn leh ee saa u ballaaran ee gees to gees Dirdhaba reerka saddexaad ee ku xeeran ee khayraadka u badan haystaa waa beesha Madigaan. Waxaana loo haystaa Oromaa la moodaayo, waa nimanka deegaanka u ballaaran leh, luuqaday ku hadlayaan unbay dadku wax qaldan moodaa. Waxaan laakiin idinka idin dul istaajinayaa, war nimanka maydhini keenay ee Sheekh Isxaaq ku soo dhoweeyey Somaliland maanta ma nin baa ka xiga? Ma nin baa kula looltami karaa? Ma nin baa dhiiggeeda ka sheegan karaa? Ilma adeerayaa, baashaa laysku qiro. Waxaan ictiraafkan yar aad ka sheekaynaysaan, Sheekh Isxaaq inuu intaasoo dhan ku tarmo, intaa leekaado, dadkii ka shaqeeyey ee Ilaahay ku
Garxajkan aad sheegaysaa Madigaanba ma yaqaanaane. Habar Yoonis ma taqaana, annagaa naqaano. Gabiley bay joogaan.
Kaysaanu Kaarmeel.
Midda kale, xildhibaanka saxe.
Oo wixii bedelo
Xildhibaan ku saxo, xildhibaan ku saxo.
Ku soco, ku soco.
Waxaa jira Arab dhagaxla degan, dhagaxlo oo ka shishaysa Baabuli, Arab degan baa jira, Oromaa la moodaa. Jibraa Bokor lumay oo Kaalamardha degan baa jira, Oromaa la moodaa. Annaga horta afka Oromaa nagu caayine, Oromo reer kasta oo galbeed gala dee waa la moodaaye. Dee xildhibaan ha naceebayn. Midda kale markaad leedahay Maya, sugaa ku saxe.
May, saa kama wado. Kawsar.
Waar aamu, waar inanta ka aamu. Hala waalana.
Aan ku saxo inaadan anigoo calanka ku hoos dhashaa garanaye oo maanta intay Somaliland jirta, wallaahi inka yar baan jira, haddana waan kala garanaya taariikhda. Idhegayso, anigu islaantii Xaawo Idhan la odhanayay, Xoosh Samatar iyo Xildiid Samatar iyo Guleed Samatar iyo Adeega Samatar dhashay, Xaawo Idhan bay ahayd oo Madigaan bay ahayd. Horta Samatarkani baa halku kasoo tafirmay waa Madigaan.
Xaqiiq.
Ma garatay taas waa
Madigaan iyay galaanaa, xagee ka yimaadeen?
Xaawo Idhan baan ka hadlaya, islaantii Xaawo Idhan ee dhashay Xoosh Samatar, Xildiid Samatar, Guleed Samatar, Adeega Samatar.
Ma garan na ma garanayaane dadka na dadkan aad la hadlaysaa Ceerigaabu ka yimid.
Adeega Samatarna Nuux Ismaaciil waxay dhashay reer Axmed iyo reer Gadiid bay dhashay. Horta Madigaanka laguu sheegayaaba reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil buu ku dhex jiraa. Taasaan kaa leeyahy. Madigaanka kalead ka sheekeynayso markaad leedahay Garxajisnama yaqaano, dadka ugu badanee kala guursanaa waa Ciidagale. Halkaana aan ku soxo. Awowgay Hiraash wuxuu ahaa awowgaygii malcaamadii ugu weyneed ee Hargeysa lahaa ee halkan maanta tiyaatarku ku yaalo.
Alxaq.
Aniga awowgay Hiraash baa lahaa. Waa geedku qur-aanka ku bari jiray odayaashii 60kii calanka sudhay, ma garatay?
Xaqiiq.
Marka horta Madigaan markaad leedahay lama yaqaano, Madigaan de waa kano malcaamadii awowgay waa halkan tiyaatarka
24-ka saacadood marka Somaliland tirinaya Madigaan baa ku jira hadday taariikhda garanayaan.
Tiyaatarka maanta, tiyaatarka maanta dabaqa dheer laga dhistay waa dhulkii awowgay.
Ma gurguraa Madigaan?
Midda kale, jameeca weynta, xadrada jameeca weyntii Cabdiraxmaan yaa leh? Dee awowgay baa leh.
Xaqiiq.
Ma garatay? Markaan ahay naag Madigaana, ma garanaysa, maxay tatay Ansaaro Cabdiraxmaan Madigaana, dee awowgay Cabdiraxmaan oo xadradiisii taa tahay ayaa halkaa jooga. Taana taa aan kaa idhaahdo.
Oo dhashay magaalada.
Habareer, ha isxiijin, anoo sujuuba garanayo.
Horta magaceedii guriga gal.
Ha isxiijin.
Waxaan idhahdeen u
Dee guriga gal inaadeer, markaagii kaamaa soo dhex gelina gabadhay. Midda kalena midkaan kuu sheegaya, markaad leedahay Daarood baa berina shaambadeeyey, stop walaalo, taasi Etoobiyay ahayd.
Ha ka dhex gelina, ukaadiyo. Ukaadiyo.
Madigaan wuxuu galiyo xugdo waa la yaqaanaa. Ee salamta dhaawaceeda kii hagaajinaya inuu yahay, kii hubka siinaya inuu yahay, kii ma garanaysaa ee raasha Isaxaaq u go'ay ee qarin jiray ee salamta ee habeen jiray inuu yahay, uu halgankii qayb ka soo qaatayna, taana reesha Isxaaq baad weydiinaysaa. Ma sheegin haddaad adigu Diri Dhaba ka timid, taariikhda Diri Dhaba kula murmi maayo.
Wallahi waa run. Ma Ceerigaabu ka yimid Burcay waa.
Laakiin taariikhda Hargeysa.
Ina yaroo reer Gible ku dhashay baan ahay oo Gible baan ku koron intaa ku leekaaday. Nimankan waxaan u iftiiminayaa.
Waar Gabiilayna kumaad garan, Madigaan wax ka garan maysid, inanta ka daayo.
Madigaan ma faanaba walaal, Madigaan ma faano. Ciidankuu ku jiraa lama yaqaano, dowladduu ku jiraa lama yaqaano, dalka halka inta ugu badan buu degan yahay lama yaqaano, ganacsiyo waaweyn bay leeyihiin lama yaqaano. Noloshiisa Madigaan ma faano. Sacad Muusena kama hoos baxo, dee dhiiggay wada bixiyaan oo waa kuwa Jibraa Bokor yidhi Madigaan waa Jibraa Bokor Jimco dhashay. Markaa Madigaankaa daydayaysaa muxuu yahay? Waa Jibraa Bokorkaa yaacaye. Jibraa Bokor Jimco dhashay laynoo yaqaanaa, rag baynu dhiigga la bixinaaye, dee raggaa ma iskaga daba jirnaa?
Walaal, lama bixinaa, nacaynana dhegeyso. Anuu maydh baan keenaa Sheekh Isxaaq.
Chinaha laga raadiyey.
Soomaaliya isla fahmi.
Chinaha laga raadiyey Gabiley.
Maya.
Waa Jibraa Bokor, adna waad ogtahay, adna waan ogay. Maanta reerka ugu badan Gabiley waa Madigaan, reerka ugu badan maxay tootay Wajaale waa Madigaan.
Walaal, haaye.
Haddana iyagoo Madigaan intay soo baxeen meel sheeganay maad aragta?
Burco ma degaan Burco?
Waxaan ka wadaa anigu waxaan waxaan ka waxaan
Way degaan. Way degaan, way joogaan.
Meel way degaan.
ka Kowsaray, eeg Liibaanow, waxaan iftiiminayaa adiga kiisa waxaan idin iftiiminayaa.
Ma badna, way degaan, way joogaanoo Adeerkay Daawud inankiisaa ka mid a oo waxbarashada halkaa haysta.
Gudoomiyaha gudoomiyaha Daawud baa haysta.
Hold on, Kowsaray.
Daawud waa Madigaan. Reerku Gabiley bay aad ugu badan yihiin iyo galbeedka, laakiin way degaan ilaa Burco, ilaa Hargeysana, de waaba reer Hargeysa.
Waa Liibaan. Waxaan Liibaan taariikhdaayda ugu iftiiminayaa.
Hargeysana aad bay u degaan oo taariikho waaweyn bay ku leeyihiin oo fara badan oo
Dir baa markaa dir baa.
Eeg, Waa dir, waa dir walaal, haa, waa dire.
Ansaar.
Maydh anaa, haa, waa dir weeyaan, waa dir weeyaan.
Ansaar dire Weye.
Haa, maydh anaa Sheekh Isxaaq keenay baan idin leeyahay. Kelmaddaa bal dadka taariikhyaanka ee wax badan og dib ha u baaraan.
Taa kugula murmi mayno taa.
Soo haddamaad garan xaggan markaan ka sheekaynayna adeer, Oromada waa la wada degaa, deegaanayn ku leenahay, Isaaquu ku leeyahay, Madigaanuu ku leeyahay, Akisha way ku leeyahay, Gurgura way ku leeyihiin. Muhiimadda waxaan uga socdaa in dadka fahansiinayaa maydh ninka Sheekh Isxaaq ku soo dhoweeyey ee keenay. Bal hadda eeg, kelmaddaa u fiirso, ninka keenay Somaliland deegaan intee leeg buu ku yeelan karaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Markaan xaggan Etoobiya kaala hadlayana waxaan kuu iftiiminayaa yacni Diri Dhabo oo magaalada intaa laga ciisiyo Gurguro lagu shaabadeeyo, labadooda lagu sheego, ninkii maayar u horreeyey ka noqday anuu ahaa, caqliyadeeda iyo aqoonteeda ninkii keenayna anuu ahaa, uuna nool yahay halkan Sacuudiguuna degan yahay. Waa ragga Somaliland imika wax badan bay gashay. Diyaaradda Sacaada ee Cabdiraxmaan Cira 24-ka saacadood raaca yaa le? Waa nin Madigaanaa le. Diyaaradda Sacaada imika Cabdiraxmaan inta badan raaca madaxweynuhu. Macnaha inaadeer waxaan sidaa kuugu sheegaya ma aha micnaheegu waa wax badan. Nimankan waa niman dira, waa reer Sheekh Isxaaq, haaf haaf iyagaa dhalay. Magaalada waa jufo inaga mida inaga, waxaanay dhashay waa afartaa ilmo garx, afartaa enay habar magaalo iyadaa dhashay. Macnaha waxaan sidaa u leeyahay Habar Yoonista bari, markaan kelmaddaa waan dul istaagayaa, Habar Yoonista bari waa niman dad badan la dhaqmay, haddana waxaanay aqoon iyo garashiyo garaad u lahayn reerkii dhannaa ee maydh keenay Sheekh Isxaaq ee ku soo dhoweeyey. Ilaa hadda ma garawsano, ma garanayaan. Ciidagala waa nimanaan ood wadaagnahay, Habar Awal hadalkeed badaa oo iyada wadada aan ilaa ya isdhallay, taa kama hadlayo. Waxaan mindiri Dhaba kuu geynayaa ee halkaa kuu geeyeen macnaha u iftiiminayaa ee wasiir maaliyadeed iyo maayarkii Diri Dhaba aan u iftiiminayaa, macnaha baaxadda reerku lahaayeen maydh laga soo bilaabay ilaa Diri Dhaba ayaan u iftiiminayaa. Waxa maanta degan deegaanka Oromiyada ee wax la qaybsado waa reero badan oo Soomaaliyeed baa degan Diri Dhaba ilaa maanta inta u dhaxaysa Jigjiga waa dad Soomaaliyeed, laakiin waa la dhalan rogay. Dad bay wax la
Madigaanow, Madigaanow, istawu istawu, waanu garanay doodaasi. Dadkan aad la hadlaysaa iyo Habriir saad ka sheekanaysaa bariga meelahaas joogtaay.
Kaysaan intaa
Liibaan u daa hadalka, Liibaan u daa, Liibaan baa saxsanay.
Waar Habaryon isla ma garanaysa waxaad ka sheekanaysaa. Madigaan waa reer Hargeysa, annagaa dhashii magaalada ah oo nin reer Gabdoona bakhaaradan suuqa iyo santarka magaaladaba degane. Madigaan annagaa garanayna, wada ganacsana, suuqa jooga, galbeedkan oo dhan bay joogaan. Sacad Muuse is wada dhaleen, Jibriil Abukar bay is dhaleen, Samaroonta dilaya inta kasoo sokaysa qaar bay isgaadhaan. Waa ilaa galbeed ilaa magaalada Hargeysa. Waxoogay kalaa xaggan bariga in yaru tallaabo Burco iyo Berberiya dhulkaa jooga, laakiin majoritigoodu waxay joogaan magaalada Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga. Waana beel ballaaran.
Taariikhda maydh ma haysaa Liibaanow? Taariikhda maydh ma haysaa Sheekh Isxaaq cidda keentay?
Waan garanay waxaa oo dhan aad ka sheekanaysa, waa taariikho hore, way jiraane. Gudoomiyahan tacliinta ka mid a xilalka dee qaranka kalena way hayaan, laakiin boosas ka sarreeyaan jeclaa in loo dhiibo. Waa kii lahaa Cabdiraxmaan cadaalad iyo waxbaan ka shaqaynaya.
Hanti dhowrkii bay naga qaateen oy dib u qaateenba.
Haye.
Oo habar
Xilal ka sarreeya in loo dhiibo.
Doodan ictiraafkay ahayday inaga daaya inaadan reerkani haddii doona weligaasaa bustuu ha u saarnaaday, waxba nagama gelina.
Maya, haberis waxa miyay taqaanaa horan? Haberis waxba uma taqaanee. Hadday wax taqaano Liibaan basa umay soo gashayna iska aamusa.
Liibaano.
Daayo.
Inankan qolalka Soomaali weyn u dir, ha baro Somaliland Sheekh Isxaaq kaliinuuna deganeyn, la wada degan yahay. Dirta taariikh dheer ee ku leedahay in adeer qolalkaa kala tag.
Somaliland waa Iyara dhegeyso, Somaliland idaacadda
Qolalkaa kala tagee cashar sii in adeer soo karbaash kuwaasaa u baahan, anaga waan garanayna.
Adaa cashar u baahano, cashar habar yonisa u baahane. Bal adiguna aniga isoo mar. Anaa ku baryo.
War iga dhac, war iga dhac, war anigu munafidhar iga wareysa in adeer Somaliland weyn baan ahay. Qurbaan marka la joogay joog iba joogay joog iba.
Iyaduna jirta, waayo hadda markaad fiirisid heshiiskaas iyaduna jirta, waayo hadda markaad fiirisid heshiiskan iyo Netanyahu, haddaad daawataan videogiisa, laba qof buu mahad celiyey. Number one, wuxuu mahad celiyey madaxa Mossad. Number two, wuxuu mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda. Why Mossad? Yani waxa weeye arrin ah yani waxa weeye diplomatic relationship. Maxaa soo geliyey in lagu mahad celiyo inuu qayb ka ciyaaray? Because of arrimaha security-ga. Waxaa la leeyahay xog waxaa jirta sheegaysa in Mossad xataa ay timid, yani waxa weeye dad ka socda ay imaadeen Berberiya, dhulkan ay imaadeen, ayna waxa weeye waxyaabo badan yani waxa weeye already ay si qarsoodii uga shaqeeyeen, waxa weeye ay dee ay sameeyeen search badan possibilityga Israel ku xayn karto. Waxaa kaloo jirta iyaduna arrin dhacday 2023gii, yani waxa weeye actually 2022gii mise 23, ha, 22gii actually dhacday baa iyaduna jirta, oo la leeyahay inay already imaadeen dad Israel ka socda Somaliland, especially waxa weeye ayna codsadeen oo indheindheyn ku sameeyeen qaybo ka mid a xeebaha gobolka Sanaag areada dhaca. Arrin noocaasna iyaduna way jirtaa oo hadda aada u soo baxaysa iyaduna jirta. Overall marka arrintan maxay keeni kartaa? What is the
Iyo dhinaca Seylac laftarkeeda waa ku jirtaa.
Exactly. Arrintan marka maxaa ka dhalan karaya? Waxaa ka dhalan karaya laba qodob oo waaweyn oo ah dhulka Soomaalida historically. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Historically dhulka Soomaalidu mar walba wuxuu ahaa dhul saameyn ku leh proxyada dhaca, proxy warka dhaca. Hadda dad fiirsa Cold Warkii oo kale, Soomaalida aad buu u saameeyey oo de yani waxa weeye qayb bay ka noqdeen. Haddaad fiirisid intaysan xataa xorriyadda qaadanin, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee Soomaalida qayb bay ka noqdeen, saameyn weyn bay ku yeesheen, ayagoon hadda dowlad lahayn oo shacbiyan ah. Deegaankooduna strategic location buu ahaa, laisku hirdiyey. Ayaguna shacab ahaan waxay qayb ka noqdeen labada dhanba inay la kala saftaan oo Talyaani, Ingiriis, Faransa, yani waxa weeye Ethiopia, wixii ishirdinayay inay qayb influence kule. Even xataa Russia Soomaaliya influence bay ku leedahay waqtiga dagaalka labaad adduunka, influence weyn bay ku lahayd. In that case marka waxaa dhici karta dagaalada ka socda Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya dhexdeeda loo soo raro. Dadku marka waxay isweydiinayaan, Soomaaliya ma wadamo ishirdinaya, ma wadamo waaweyn baa Soomaaliya isku dilaya oo geeska isgelinaya? Inta badan proxyga laba way buu dhacaa. Either way in wadamo ay isdilaan, either way in dadka Soomaalida isdilaan, laakiin behind the scene ay kaariska ciyaarayaan wadamo aan Soomaalida ahayn technically. So waxaa dhimanaya, waxa isdilaya waa Soomaalida, laakiin the kaariska dadka ciyaaraya, drive garaynaya arrintan ama fuel garaynaya waa wadamo banaanka ah. Win or lose, wadamadaasaa kala qaadanaya. Waxaa marka meesha ku jirta, waxaa marka
Wadamadaas ugu biir waxa weeyaan, waxaa lagu dagaaltamayaa waa Turkiga oo joogta oo laga baqayo inay soo celiyaan Cusmaaniyihii berigii hore, diintii Cusmaaniyaha inay soo celiyaan oo diinta Muslimka ay ku faafiyaan oo dib dagaalka u soo noqdo, taasoo ay Yuhuudduna kala dagaaltamayso Turkiga inay Cusmaaniyadii soo celiyaan oo dagaal weyn lagu hayo.
Okay, waxaa jirta iyaduna ninka la yidhaahdo Jiro, waan idinku dheeraad, raalli ahaada.
Waxaad wax ku soco kusan.
Iyaduna waxaa jirta arrintan Turkida oo iyaduna very important ah. Turkida arrinteedu waxa weeye Soomaaliya horta waxay ku leedahay dee basekeeda ugu weyn outside of Somalia bay ku leedahay, outside of Turkey bay ku leedahay Turkida Soomaaliya ku leedahay. At the same time waxaa jirta in ay xarun dayax gacmeed ka dhisaso, which is ay leedahay, yani waxa weeye Turkida waxaan ka dhisanaa, yani waxa weeye meel gantaalada dayax gacmeedada laga diraan Soomaaliya ka dhisanaa. Laakiin Israel arrintaa way ka hadashay, uma aragto laakiin inay base dayax gacmeed tahay. Waxay u aragtaa In gantaalle iyo missiles lagu install gareynayo gudaha Soomaaliya, oo yani waxa weeye oo ay ka dhiganayso waxa weeye tiir muhiim ah oo difaaca wadanka Turkiga ah, waayo Israa'iil dagaalkii Iiraan kadib campaign waxay wadaa ah in Turkida tallaabo laga qaado. Qorshe noocaasay wadaa. Marka ka hortaga daad in uusan Turkigu fully uusan ku yeelan strong hold, yani waxa weeye Soomaaliya gudaheeda, especially dhulkan the Gulf of Aden iyo dhulkan xeebaha ah, ka hortagaanayana meeshay ku jirtaa, oo ah maadaama the blue economiga Soomaaliya Turkida ay Soomaaliya heshiis kula gashay, plus shidaal ay qodayaan sanadkan yani wey soo socda bilowgiisa, iyo base military ay kula haayeen, plus in hadda last week, hadda u dambeeyey 3-4 beri ka hor, in wasiirka difaaca waxa weeye nimanka la Turkida uu baarlamaanka ka hor sheegay inay sameynayaan yani waxa weeye difaaca cirka, waxay ugu yeedheen inay geynayaan oo extra ah oo aan horey u jirin Soomaaliya uga jirin, inay geynayaan Soomaaliya oo ciidamo cir inay geynayaan iyo diyaarado iyo waxyaaba noocaas inay Soomaaliya geynayaan bay Turkidu baarlamaankooda ka hor sheegeen, ay arrintaa ku dhawaaqeen oo si ay defense cooperation with Somalia kor loogu qaado, oo arrintan ay ugu magac dareen baa iyaduna jirta. Arrin iyaduna waxaa jirta kale oo iyaduna aad muhiim u ah, aad muhiim u ah. Jabuuti wadanka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Masaarida bay port agreement wada galeen. Port agreementigaas arrintan marka dhinac kale iyadoo ka imanaysaa, waayo Masar iyo Israel historically maaha cadow, iskuma aha. Wada Masar Israel way aqoonsantahay as a state. Israel laftirkeedu Masar wax badan bay ka taageertaa, laakiin dhinaca kale imaanshaha Jabuuti ay imanayso Masaaridu, Etoobiya waxay u aragtaa mustaqbalka fog trade inay iyaga ku tahay, especially yani waxa weeye arrinta dhaqaalaha ku saabsan ee ka dhaxaysa nimanka la yiraahdo Ethiopia oo dekada isticmaasha Jabuuti ba waxay ku aragtaa mustaqbalkeeda in waxa weeye maadaama waayo nimankan la yiraahdo Egyptianku waxay leeyihiin sirdoon cajiib ay leeyihiin. Marka waxay ka baqayaan in waxyaabo badan hadday soo degaan dhulka inay influence ku yeeshaan nimanka la yiraahdo Masaaridu, especially dhulkan Ethiopia, Canfarta gudaha ku jirta, Tigreega laftirkiisu xagga kama fogo, Canfartii kusii xigaan. Arrin noocaasay ka baqayaan. In that case marka xog waxaa jirtay Maraykanka laftirkiisu uu waday oo ah in ciidamo ka tirsan Ethiopia la geeyo Gaza oo nabad ilaalina, taasoo ay codsatay Israel, oo Israel ay leedahay wadanka quran ku aaminano inay nabad ilaalin ka sameeyaan Gaza waa Ethiopia. Macnaa ma fahanteen ereygaasna? Oo yani waxa weeye Israeliyiintu Ethiopia yani waxa weeye waa the only country ay leeyihiin waxaanu ku aaminana.
Saylacna u raadinaysaa.
Ma exactly de waxayba leedahayba wadanka qura Gaza nabad ilaalin u iman karayaan aqbalano waa wadanka le Ethiopia, because of Ethiopia xiriir dad baa ka dhexeeya oo ah dad falaasho la dhaho xaggan Ethiopia degan, Israa'iiliyiin ah baa jira labada dhanba, macnaa ma fahanti, oo dual citizen ah baa jira. Taa marka waxaa ku xidhmasa dantii Ethiopia ay ka lahayd gacankan dreamka inay fulin karto Israel, waayo Israel hadday Berbera timaado waxay u baahanaysaa soldiers bay u baahanaysaa, askar bay u baahanaysaa, waxay u baahanaysaa waxa weeye navy bay u baahanaysaa, support bay u baahanaysaa. Wadanka qure offerkaa samayn kara waa Ethiopia. Marka wadanka qure offerkaa samayn kara desperate-na u ah Ethiopia weeyaan. Macnaa ma fahanti?
Ethiopia somaha in lagu dhaqaajiyo arrintan Ogaadeenya in iyadana aqoonsi loo raadiyo somaha, maadaama Ethiopia ay iyadu hawshan ka shaqaynayso?
Ya, arrinta waanu imanaya, arrintan Soomaalida dhexdeeda waanu imanaya. Waxaan rabaa sawir guud inaan
Maya, tan Ethiopia dhexdeeda Ogaadeenya in la raadiyo somaha oo
Taa waa dhinaceena, dhinaca Soomaalida iyo tallaabooyinka la qaadayo daas waan u imanayaa. Macnaha sawir waxaan rabaa inaan idinka bixiyo guud waxa sida xusoo socdaan mogta.
Sheekh Dabcaseer baa arrintaa aad uga dhawaajiyey in la aqoonsado Ogaadeenya.
Ethiopia marka hadda maadaama MOU-geedu uu lead gareeyey arrintan, ogaadana MOU-ga Ethiopia markay gashay Israel way taageerta. MOU-ga markay Somaliland Ethiopia galeen Israel way taageertay MOU-gaas, support way taageerta. Marka Ethiopia laftirkeeda rajo weyna waxaa soo galaysa ah arrintii Saylac inay noolaan karto, weliba iyadoo ka awood badan sidii kana guarantee ah oo guarantor Israel ay ka tahay.
Israel
Maxamed Cali, soo laabo bal xildhibaan. Maxamed Cali, Maxamed Cali ma jooga? Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, Israel arrintii inay soo laaban karto MOU iyadoo markan Israel ay guarantor ka tahay, fulinteedana ay wax badan ka samayn karto. Plus dee yani waxa weeye Ethiopian ay bixinayso offer ah inay yani waxa weeye Israel arrimaha amniga ama khuseeyo Xuutiyiinta iyo Yemen ay kala shaqaysiyo gacankaba. Taa marka la joogo dhinaceena innaga Soomaalideena, marka loo yimaado Soomaalidu, dee aragtida dadka Soomaalida ma gaadhsiisna levelka, especially dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo iyo waxa weeye dadkan siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya, stageka ma joogto. Waayo arrin cajiiba ku jirta meesha ninkala jirow arrintan Somaliland iyo goonigoosadkeeda, especially dadka hadda reer Waqooyi Bari oo dadka reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo kale, for years bay arrintan ka hadlayeen lahayn war arrintan goonigoosadka Somaliland waa very serious case weeyaan, waxayna u baahan tahay in loo handle gareeyo si yani waxa weeye sida ugu adag in loo wajaho si arrinta loo soo gabagabeeyo. Laakiin markaad fiirisid dowladihii Soomaaliya soo maray, especially saddexdii term u dambeysay hadda oo yani waxa intii kumeel gaarka laga baxay, termkii hore Xasan Farmaajo iyo termkan Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland waxay heshay support dhaqaale, support yani waxa weeye in la siiyo galaangal diblomaasiyadeed, support ah in la siiyo yani waxa weeye oo Soomaalidu ogolaanayso inay waxa weeye ties la samaysato outside of Somalia. Dowladaha Soomaalidana qayb weyn ka ahaa, iyagoo mar walba u arkayo lahaa waa dad Soomaaliya, meel kala tegi maayo, whatever oo dhaca, at the end of the day Soomaali bay dhan dhaca. Arrintaasaa marka waxay ku tahay slap on face maanta, waxay ku tahay dowladdii Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliya, especially kuwii soo lead gareynayay Soomaaliya oo aad weyn ku ah. At the same time Imarat, qofka comment kusoo qoray Imarat oo arrimaha Soomaalida last 12 years aad ugu dhex midlaa baa mastermind ka ah the all waxaan oo dhan oo ah in ifan loo ogolaado waxyaabo badan Somaliland empowerment la siiyo oo xagga diblomaasiyadda ah, xagga movementiga ah, xagga ah inay de liaison offices ka furato wadamo ka baxsan Soomaaliya. Hadda Imaaraadka oo kale xafiis ku leedahay, dowladda Soomaaliya way aqbashay, Imaaraadka ka dhameeyey. Kenya oo kale ku leedahay, Soomaaliya raalli bay ku ahayd. Ethiopia ku leedahay, raalli bay ku ahayd. Jabuuti bay ku leedahay oo Soomaaliya iyo Jabuuti ba raalli ka ahaayeen. You see all that? Macna fahantay? All waxaasoo dhan waxay u sahlayeen inay ties banaanka ah samayso, inay waxa weeye mar walba ay timena ku gadato xulufo iyo waxa weeye mar walbana galaangal iyo waxa weeye dhaqaalo badan bay wey Somaliland way ku bixisaa waxaan oo there's a lot of money, wadamo badan oo ka taageera jiro, dhaqaalay ku bixisaa arrinta. Marka hadda muhiimka waxay tahay Soomaaliya laba arrin ba muhiim u ah inay qaato, only two tallaaba u ah arrintan, maadaamay dee tension weyn kicinayso oo geopolitical ah ama geolocationka Soomaaliyana ay gelin karto xaalad emergency ah, gelin karto short term iyo long term ba ah, in yani waxa weeye dee Soomaaliya wadamo waxaa jira taageersan oo at the end of the day, ereygaasna aan dhaho, at the end of the day Somaliland formal recognition way ka helaysaa wadamo, laakiin ma noqonayso UN member, ma noqon karto. It's not gonna happen that soon or ever, ma dhici karto because of the China jooga oo anti secessionist ah, plus Soomaaliyana historically, even China markaysan aqoonsiga haysan, Soomaaliya waxay wadamadii backup gareeyey ee ka shaqeeyey in China la aqoonsado, Taiwanna laga qaado recognitionka, Chinana la siiyo. Soomaaliya wadamadii roolkaa ka ciyaaray waqtigii Siyaad Barre. Marka China, it will never ever accept qayb Soomaaliya ka mid ah inay UN seat hesho oo fadhiisato. Mar walba veto ku block gareynaya. Waa just like waxa ka dhacay waxa la yiraahdo yani waxa weye waxa ka dhacay oo kale nimanka le Kosovo oo kale oo Russia dee ay mar walba albaabka ku riixdo technically. Marka maadaama aysan taasi dhici karin, Soomaaliya waxay u baahan tahay marka geopolitical yani waxa weye challenge-gan ah gudaha Soomaaliya ah inay win garayso. Sidee ku win garayn kartaa? Waxay ku win garayn kartaa inay waxa weye tallaabooyin dhab ah qaado, si seriousna arrintan ay u wajahdo oo ay joojiso arrintan ah mar walba madax salaaxa. Waayo laba wax adduunka lama wadi karayo: in la dhaho Soomaalidu waa Soomaali oo iyada waxeedu xalisanaysa, Iyo wadan Soomaaliya lahaa sovereigntygiisa la ilaalinaya laysku heli kari maayo. Qofka taa ku fakeraya absolute waa qof khaldan, 100% wuu khaldaya. Marka laga hadlayo sovereigntyga, ma jiro wadan adduunka ku yaala oo compromises ka gala territorial integritygiisa iyo sovereigntygiisa, ma jiro. Jabuuti waa ugu yar Geeska African filaya intaynan dee isku xirxiran. Soomaalida ma aqbalayso taaka dhulkeeda ka mid ah inay wadahadal ka gasho ama compromises. It will never ever. Hadday xataa Ciisaha dhexdooda tahay qayb ka mid ah, kama gelayso gorgortan. Andaas sida wadamada u shaqeeyaan. Marka Soomaaliya wadooyinka horey mari jirtay ee waxa weeye ah reer hebel iyo waxaan baa la samaynayaa. Dee arrintan inay waxayso waxaan uga baxayaa ninka la yidhaahdo Jirow Sacuud Cabdilaahi Deni
Ninka la yidhaahdo Jirow.
Jiro ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, soo gabagabeeye. War dal jirow bambi
Okay, kelmadaas.
Dal jiro muxuu ahaa? Warkaad balnaa warnaga deredhaniyo.
Ninka
Rano soo gabagabay
Kelmadaasaan ku gabagabeynayaa. Arrinta cajiibka waxay tahay shiribka Kismaayo ka dhacay last week oo ay ka qayb galeen nimanka la yidhaahdo dee madashii samata bixinta Muqdisho, Jubbaland iyo Puntland ay ka qayb galeen. Maanta waxaa hadlay yani waxa weye madashii samata bixinta garabkii Muqdisho hadlay. Arrintana dee position cad bay ka istaageen. Arrinta faniga ah waxay tahay magicii lagu heshiiyey ee ay qaybta ku ahaayeen ee madasha mustaqbalka ahaa completely way ka saareen war-saxaafadoodkooda, afkoodii hore originalka ahaa ee madasha mustaqbalka ay ku hadleen, because of waxay dareemeen the roolka ay ku leedahay Imarat iyo influencega Imarat uu ku leeyahay Kismaayo iyo Garowe. Macna ma fahantay? Ilaa hadda Puntland iyo Jubbaland kamay hadlin arrintan because of surprise bay ku noqotay. Sababtay surprise ugu noqotayna waxay tahay Imaaraadku muddo saddex afar mar ah baas Axmed ninka la yidhahdo Siciid Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe ay booqdeen Imaaraadka. Waxyaabaha qure inta badan lagala hadlayna waxay ahayd arrinta Somaliland inay normalize gareeyaan, to normalize it, inay normalize gareeyaan, inay completely yani waxa weeye ka leexiyaan yani waxa weeye tensionkii dee arrimihii Laascaanood ka dhacay, yani waxa weeye caadifadii kacsanayd, dee waxyaabihii jiray oo dhan oo ay rool ka ciyaarayso arrintii ka dhacday Sanaag oo kale, Ceergaabo ka dhacdo Puntland, yani waxa weeye ay rool weyn ka ciyaartay in completely la dejiyo arrintaa. Weliba waxaa ku jirto hadda soo baxday ninka la yidhaahdo BBC qoraal la soo geliyay baa jira, Jirow, maalmihii shirarku ka socdeen meesha la Baran oo sandalada beesha Maxamuud Tartiyana ay shirayeen, waa Ceergaabana qulqulatooyin ka socdeen, dagaaladu ka soo socdeen, wax ka dhacdhacay, qulqulatooyin ka socdeen, dagaaladu ka soo socdeen, wax ka dhacdhacayeen. Can you believe la taliyaha amniga wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska inuu Baran joogay? Can you believe that?
Shaqaan galaynaa marka caawada marka ma
Marka taasna waa arrin iyaduna muhiim ah. Marka waa ka baxay ku socda.
Maya, si Maxamed Cali soo dhow.
Horta ninka maanta dhan arrinta waxaan maanta dhan qofku waxaa la rabaa inuu shortcut wixii ka soo dhiga, mogtahay? Lama rabo, dad badan baa ku dhegeysanaya, dadka afkaar xaalad adag baa lagu jiraa oo critical ah, waddanku waa halis, halis buu ku jiraa. Nin horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, nin dhammaan meeshaan riwaayadaan ku jirnaa. Riwaayadda lagu jiraa waxay tahay, war horta saddex dibi baa jiri jirtay. Ninka iskuul soo dhigtay saddex dibi, midna waa caddaa, midna waa madoobaa, midna waa guduudnaa. Libaax baa la saaxiibay. Aakhir markuu labadii kala cunay ayuu kii madooba ku fariistay. Markaasuu kii madooba wuxuu yidhi: "Akaltu yowman akalu tawru labyad." Waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaa la cunay. Waxaan oga socdaa horta qofka maanta arrintan ku soo boodoyda ah ee maanta soo booday ee ay timid halkan caawa ku baraarugay ee ku indhaqaaday waa qofaan qaangaar ahayn inuu siyaasadda Soomaaliya ka hadlana xaquma laha. Arrintan horta Imaaraadku waa the key of the meesha nimanka horgalka ninka u ahaa ee xilliguu Imaaraadka waddankaas soo galna waa xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dekedaha Berbera iyo Boosaaso gacanta ku dhigay. Ulajeedka baahi dekada uma haynin, dad buu horgal u ahaa. Nidaamkan Ibraahim Accord-ka la yidhaahda ee Israa'iilshu ay meesha kusoo gelayso ayuu horta u ahaa.
Dowladdii markaa joogtayna arrintaa waa saxeexday, xogaha xuquuqlankeeda waa ka qaadatay, waana dhamaatay. Maanta ma isleedihin, caqli baad leedihin, dowladdan oo dal xukunto oo Soomaaliya madaxweyne ka ah oo dal dhan xukunto, wasaarado leh oo intelligence leh oo saaxiibo caalamiya leh baan ka warhayn waxa maanta dhacay? Ma isweydiiseen? Arrinta waa laga warhayay, madaxweynaha waa ka warhayay. Geed safarro degdeg ah oo arrintaasi qusaysuu Xasan u baxay si bal looga dabciyo, waana laga dabciyo, waana laga dabciyo, waana laga diiyo. Xasan sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Muqdisho ku taalla way u caddaysay, waxay ku tiri waqti bandamba ku bixin mayno in Soomaaliya aan maaragtay failed state ah aan sii taageero, iyadoo marka danahan hadda caadiga ah ay maanta ka duulayaan ay u socdaan. Shalayto Puntland iyo Somaliland oo dagaalsanaa oo gobolka Sool iyo nidaamyada iyo daaradismka iyo ku dagaalsanaa ee ishayay, waxa isu keenay ma waxaad moodaa caqliyad ayaga ka timid iyo duruufo ayaga ka timid? Maye, shaqaa laga qabsado, waa la isu keenay. In Saciid Cabdullaahi Deni uu ka tanaasulo Ninkaa mudgelidii Saciid Cabdullaahi Deni inuu ka tanaasulo gobolka Sanaag oo dastuuriyan maamulka lagu doortay asaga ka mid ah, oo inta qabiiladii Harti qabiil ka mid ah kaxayaalkaa geeyo, ma wax asaga laga keensadaa?
Inta laga qaado quruxdeeda.
Maya, dhaqaalaheeda iyo istiraatiijiyadeeda waa la samaystay. Sidoo kale waxaa la gaday publishing in dadkii cadaawadooda laga dhex abuuro, ayadana waa laga shaqaystay. Waxaa la gaday khatar kale oo ah in China iyo Taiwan halkaas soo galeen, Turkiguna halkan khatar ka wado. Waxaasoo dhan bannaankii hadda yaallaan. Okay, arrintan caawa meesha taalle ummadda Soomaaliyeed ay caawa ku baraarugtay ee bannaanka taalle ee ah in Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, dad fara badan oo shalayto jiir iyo anigu waa joognay ku dagaalamayey, qaab qabiil ku dagaalamayey oo cadiifad ku dagaalamayey oo naf iyo maalba ku bixinayey ayaa maanta hambalyeynaya oo niikinaya oo aad u hambalyeynayo oo dhahay Somaliland waa la ictiraafay, waa dowlad, soo dhawooda walaalayaalow, kaalay ku hayo arrimahaasi. Marka Somaliland Israa'iil baa ictiraaftay. Israa'iilku iyo dowlad fudud ma aha, ha u malayna dowlad fudud inay tahay. Yaan la aqoonsanaan, waxba UN-ka kama ahan, waxba waxaas ma ahan. Yey yaa hoos tago oo ayadu ay xukuntaa? Carab oo dhan iyadaa xukunto, waana burburisay Carab raggii iska mataqaanaa ishayeen sida Saddam Xuseen, Xaafid Al Asad, waxaas dhan waa burburisay. Dad camiilo ah oo iyada u shaqeeya Carabta dul fadhiyo. Saakay dowlad Carab oo asaga iyada ka hor imaan karta oo la dagaalami karta ma jirto. Maxamed Mursi baa u dambeeyey oo Masar ahaa, halkaa way soo aslaxisay. Afrika iyo gacanta ku haysaa, Ruwanda gacanta ku haysaa, Burundi gacanta ku haysaa, Kenya gacanta ku haysaa, South Sudan ay gacanta ku haysaa, Sudan ay xabad ka dhex wadaa, Ethiopia gacanta ku haysaa, Eritrea gacanta ku haysaa, Namibia, waxaasoo dhan wadamada Afrikaanka ee boqorada dexriga cunan ba iyadaa gacanta ku hayso. Hal mar bay jaanis ay raadinayaan Israa'iilsa aad leeda lama aqoonsano inay la hadlaan. Okay, dadka marka su'aalaha marka caawa la isweydiinaya waxay tahay: dalka ma ka jirtaa dowlad qadiyadda noocan oo kale aad difaaci karto? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo maanta hareeraysan oo dhibaataysan oo khilaafyo dhex yaallo ma difaaci karaan? Waa su'aal in la isweydiiye mudan. Lambar 2, okay, golihii nimankii Kismaayo isku tegay ee Imaaraadka u shaqaynayay, Ibraahim Koorka ka shaqaynayay, qayb ka mid ah ayaa hambali maanta arrintii ka hor yimid. Maxay ku uga hor yimaadeen? Individual, shakhsi shakhsi. Shalna maxay lahayn? Urur baan nahay, xogeyntii sile wixii sile. Waxaad halkaa ka garan kartaa marka qorshaha istiraatiijiga ah ee Maraykanka uu dejiyey oo talada ah oo Israa'iilna ay wataan oo ah in dalka Soomaaliyeed ee koonfurna Shabaab lagu wareejiyo, meesha la yidhaahdo maxay ahayto waqooyigana Somaliland Israa'iil ay la wareegto. Waa qorshaha hadda degan waay. Qorshaha degan waxay tahay
Cali, Maxaa eg fiiri, aqoonsigu ma Israa'iil baa ay aqoonsatay baa bay ole meel lagu aqoonsaday? Ilaa waxbaa lagaga bedeshay, waxaa lagaga bedeshay, waxbaa lagaga bedeshay.
Israa'iilshu Maraykan Israa'iilshu Maraykan bay wadataa, Maraykan bay wadataa.
Maraykan Trump wuu caddeeyey, Trump wuu hadlay, wuuna sheegay, wuuna caddeeyey.
Dhegeysta.
Maraykan Israa'iil suu arko aqoonsanaysa wax fudud ha u malaynaya Israa'iil. Israa'iil dowladda hore Soomaaliya ictiraafsan waxaa la rabaa.
Haddii aad leedahay Trump bay saaxiib yihiin, Trump fikirkiisa wuu caddeeyey.
Warniyo Israa'iil gacanta ku haysa, fiiri Jared Kushner ninka la yidhahdo meesha gacanta ku haya ninka odaga waayeelka wax ma ka meesha. Waxaan hadda qaraarkii iyada hawsha waday, laa ilaaha ila Allah. War Maraykanka Israa'iil baa haysta, maxaa ka sheeganaysaa? Aan dhamaysta arrintayda. Okay, dowladdii marka dalkan joogtay ee lagu soo xadgudbay madax banaanideeda lagu soo xadgudbay ee dalkan madaxweynaha ninka ka ahaa ma ku filan yahay? Awood ma u leeyahay diblomaasiyad iyo mid difaac ciidan ah oo dalkan ku difaac maya? Okay, halkan qoladan hadda Puntland ayada maxay quurdaranaysaa? Ayadana Ibraahim koorkay ku jirtaa oo saldhigyo baysas iyo ciidamaha ka dhex furan. Ayaduna maanta aad bay u faraxsanta haddii saaxiibadood Imaaraadka mataqaanaa Somaliland la ictiraafayna ayaga la ictiraafayo.
May wax faraxsan waa reer Galkacyood, waa nimankii reer Galmudug ahaa waxa faraxsan.
Haddaba marka meesha Maya, reer bariga waa faraxsan, reer bariga waa faraxsan, dhegeyso. Reer bariga waa faraxsan, wallahi billahi. Qolka baa soo maray war caawa waxaa hadlay ina qobay xitaa waa hadleen tobatarka hadda ka yimid waxba ma ogidin dhiyo, dhegeyso.
In qoobay waa reer Galkacyood, wax reer Galkacyood unbaa faraxsan.
War reer Cismaan Maxamuudkii baa qaylin ama faraxsan baa kuri oo Ciisiyaa faraxsan qaar qayb ka mid ah. Laa ilaaha ila Allah. Marka afartan wiil ka baxdo haddaba marka
Boqorkii ma faraxsan yahay boqorkii?
Boqorkii waa nin magaala waddanka laga ceyriya sidiisa oo excel.
Boqor Burhaan. Maxaa naga sheegaysaa markaa?
Nin waddanka laga ceyriya Nin waddanka laga ceyriya ka hadlaysaa, waxba ma goysa.
Wadhul bahantaa faraxsan miyaa hadday leedahay?
Isagu hadda war baan ku hayaa, dhegeysa. Marka war baan ku hayaa, dhegeysa. Okay, kaba soo qaad nimankan hadda marka adigu col weligaa dagaalamaada arag baan umalaynaya, waxba maada arago. Markii col adiga weerar kugu soo ah sahankaaga uu soo sahmiyo inta hub ay wataan, tiradooda intay tahay, waxaasoo dhan uu soo sahmiyo, uu sahankii keeno, sahanka waxaa wax lagu qaybsadaa in la yidhahdo ciidankaas intaas sahanka meequu keenay, 1000 nin iyo hubkoodii iyo waxaas wataan ba halkaa fadhiyo, shidaalkoodii waxood u dhamaystiran yihiin. Sahanku markaas ragga khubarada ah istaraatiijiyadda dejinaya waxay ku daraan 500 oo kale lagu daraa, oo ilaan dadka waa bini aadan, xilli ay wax soo sahminayeen iyo xilli ay meesha tegayeen dad gurguranaya meesha tegay oo wax qiimeeyay ahaayeen, shan kale ku dar baa la dhahaa. Haddaba marka dowladda Waqooyi Bari ee dalkan maanta ka dhisan ee labadaba cadow u yihiin, dhulku hadduu buuro leeyahay, horta dowladda difaacda meesha ma joogto. Xasanna Yuhuud kama hor imaan karo, Amerikaanna kama hor imaan karo. Berri bayna ka dareerayaan, bishaan hadda Janawari dildhaaf waa ka dareerayaan. Waxaa la rabaa istaraatiijiyaddii dowladda Waqooyi Bari ay isku difaaci lahayd in horta la helo. Anigu talada aan bixinaya waxay tahay, haddii xaaladdu sii kululaato oo xaaladda kululaato, cadow cadow ma dhaamee, Garwan lagu dhufto, Boosaasan lagu dhufto, Siciidani iyo Imaaraadka la jooga la qarabsado, maxay ka nugay, maxay iska nugayna noqoto. Arrin kale oo xal ku imaan kara ma jirto, waa laisu bareeray.
Ma waxaad leedahay Garowe ku kaca?
Waa laisu bareeray de, maxaa haray hadda? Sheekada fiiri, waxaad rabtaan dowladnimo iyo qabiil la isku garab wadaan oo walaal harti, walaal harti. War dowladnimo qabiil kuma dhalato. Maanta Qatar iyo Imaaraadku waa laba qabiil oo walaal ah. Soo waa la kala fogaaday. Mar haddaad nidaam dawli ah qaadato, qabiilka xaggaa la iska dhigayaa, waa inaad qabiilka xagga iska dhigtaa. Alay taxaal hadday xaalad nimankaas horta caawa horta ninka la yidhahdo Cirro waa baxayaa, wuxuuna tegi doonaa meesha la yidhahdo Tel Aviv. Waxaa lagala shaqayn doonaa sida Rwanda iyo Uganda iyo Kenyaba lagala shaqeeyay in ciidamo loo tababaro, qalab argagixin la siiyo. Waxaasoo dhan horta ha biciidsanina. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan marka cidda waxaa ka shaqaysay caawa u gurbaantumayso in maamullo beelaha Harti ay leeyihiin cadow gacanta u galo, Israa'iil ay cunto oo ay baabi'iso oo ismada baabi'iso oo daroon la dhacdo. Dadka ka shaqaynaya maxay ka nuugi, maxay ka nuugi? Hal mar hala dareero, ha laysku tirtirmo, arrintan ha dhamaato. Garaboorka Boosaasana hala galo, Siciidana la soo qabto, saraakiisha calool shaqaysana hala laayo. Kabacdi Soomaali waxa weye taariikh bay noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhahdaan annagu walaalaheena Harti wey halkaasay fadhiyaan, meeshan nimankan Isaaqo waxa ay raadinayaan caawa sida ay Majartanku nimankan Jibriil Qobay iyo sheegeen waxay ahayd annaga naftayda heshiiskan khatar buu nagu yahay, laakiin waan la qaynaa, qasab baan ku qaadanaynaa, amar baan ku qabnaa buu dhahay inaan qaadan. Maxay tahay qasabka? Nimankan waxay sheeganayaan buu yidhi meel noo dhow oo la yidhaahdo qowga Boosaaso gudaheeda ah, xaggana Qardho gudaheeda ah, xaggana Garowe agteeda ah, xaggana gobolkii Sanaag oo aan ka tanaasulayna iyo Laasqore iyo kulli iyo Calmiskeeg iyo maxay Calmadow iyo aan ka wada tanaasulayn. Waxaasoo dhan annaga waa la qaynaa qasab, inta noo soo hartaan hambaysanaynaa, waana saamaynayaa buu yidhi. Haddaba marka odayaalna meesha waa saaran yihiin.
Khatarta ugu weyn ee dowladda Waqooyi Bari ku dhegan waa Siciidan iyo kooxdiis.
Maxamed Cali. Maxamed Cali, may maqashaa?
Haa.
Okay, waaye dhegeyso Maxamed Cali. Ninka kula hadlaya waa Darwiish weeye, waa ninkii seefta ku dagaalamaya.
Haa.
Maanta BM buu haystaa, BM buu haystaa maanta, iyo suug iyo 37 iyo kaare. Netanyahu baa tiriye hooyadii hadday tiraahdo waa aqoonsaday, anigay soo dhaafi maayaan. Anaana u socda haddii u tegaya aniga haddii jabacjabacdeeda iyo caagadeeda laga bixiyo dadka yaryar annagaa soo qabanayna.
Jiro, may maqlaysaa?
War badanba looma baahnaba. Ma jeerteen weligii markay xaaladdu adkaato fuligu wuu isdhiiba.
Jiro, jiro, kelmadda ma dhaha.
Nimanka tolka nahay ee Majeerteen yahaa wuu ku dhiibayaa.
Horta dhulkan Sool weligay ma araga dhul buuraley ma yahay?
Buuraley baa tiriye, maya, waa bankiga Gariyaad.
Horta maya maya waxaa la rabaa buuraley dhulkan ma yahay?
Indhaha la iskala soo baxaya. Waa meelihii Samaroon lagu qabtay, waa meelihii Isaaq lagu qabtay. Marka meesha Ma taallo, ma taallo.
Jiro, jiro, kelmadda ma dhaha.
Ha sidaa xildhibaan sidaa.
Ma kelmaddaasaan dhahay, waa idinka baxay.
Alla gala, alla gala, alla gala, dinaaba soo qabto.
Soo hordhiga dee meeshan waxay noqotayba jamac dheer baa laga galaya. Maxay tahay hadalka?
Maya, ii kaadiya.
Waa ka baxay.
Xildhibaanka ku celinaya, ii kaadiya.
Xildhibaanka bal hadal.
Kelmadda Horta arrintan Waqooyi Bari runtii dee sida dadku u dhigayaan maaha.
Xildhibaanka ku celiya Raana.
Israel dee danay leedahay, danaha ay leedahayna technically dana ku wajahan waxa weeye Xuutiyiinta. Historicallyna Israel koox muslina ma hubayn ama dad muslimiin ah, technology iyo mana siin waxa weeye hub waaweyn runtii. Yani waxa weeye because of Israel waa wadamada ku dhisan as ethnic, waxay ku dhisan tahay waa ethno, waxa weeye nationalism weeyaan oo plus oo the religion ay u tahay base. Marka technically existencigooda iyo waxa ay ilaaliyaan ma aha relations, ma aha relations bilateral oo ku saabsan wadan to wadan maaha, waa danaha dadka Jewishka ah iyo existencega state of Israel.
Baan Gaza watay siiyeen hubka maxaa iyo teknolojiyadda Naasir Abu Shabaab.
No, hub ma haystaan. So, dee ciidamada markay ka baxaan so kuwan hubay isku difaacaan ma haystaan. Waa tan hadda la qaxanayo, la qaranayo. Technically waxay ka dagaalamayeen barbarka Israel bay ka dagaalamayeen, laakiin Israel markay qisa ka baxday iyagiiba hadda waxaa loo raadinaya magangeliyo. Because Ha, qoryo yar baa Waa foot soldiers, ha, foot soldiers wey, ha, waa qoryo yar baa ciidamada Israel bay ka barbar, just like waa cayayaanka lagu guraya dabka technically.
Yar yar bay siiyeen hub caadi may siinay ku dagaaltamaan.
Marka Israel ma bixiso, they don't trust dad muslim ah.
Way kaa shaqaysan, laakiin waxba kuma siinaysa adiga.
Kuma waxaynayso, waana arrin historic ah.
Waxba kuma siinayso. Waxayna isku eegaysaa inay adiga isku kaa dirto, ayna waa dadka qaabka u shaqeeyaan waa yuhuudunba u shaqeeyaan, cid kale u shaqeeyaan ma jiro. Iyagu danbay kaa gaadhayaan, laakiin ad waxba kama faa'iidaysanaysid.
Waxaa kaloo jirta iyadana. Marka dhanka
War war ma haysaana, in yar siiya horta. War war yar siiya, odaygii Somaliland baa idinla hadlaye.
War balukaadi waaye, one minute.
In yar, in yar, in yar.
Xildhibaan baa hadlaya.
One minute, kaadi, one minute. Marka jira waxaan uga baxaya waxay tahay, raallina ahaado, waxaan uga baxaya waxay tahay waqooyi bari marka laga hadlayo, technically anigu ay si arrintan xogay somehow inay advantage u tahay runtii, because of arrintan waqooyi bari de waa arrin somehow the very interesting ahayd bilowgii siday ku bilaabatay Soomaaliyana bilo, yani ifan xataa waqtiyadii hore dowladaha Soomaaliya iyo waxa weye si guud siyaasiyiinta Soomaalida iyo xataa dadka Soomaalida aan reer waqooyi bari ahayn maysan fahansaneyn muhiimadda ay leedahay waqooyi bari marka laga hadlayo dee territorial integrity-ga iyo isku haynta wadanka Soomaaliya si guud. Hadda marka since MOU-gu uu dhacay, faham badan baa jira oo ifna xataa waxaa jira dee dhismaha waqooyi bari hadda la dhisay arrin direct looga timid dowladda Soomaaliya ma ahayn, laakiin waxay timid arrin ka timid wadamo banaanka ah oo Soomaaliya kula taliyey if they want to deal with the secessionist ay la deal in rabaan la deal gareeyaan, then they have to inay empower gareeyaan, garab istaagaan, support gareeyaan, waxaa la yirahda state of not state ama SSC Khaatumo inay garab istaagaan. Marka dhinaca marka laga fiiriyo, yani waxa weeye muhiim badan, yani waxa weeye amin waxaan qabaa waxaan ka wadaa fursad weyn bay u tahay waqooyi bari ay u tahay runtii, oo yani waxa weeye ultimate testna way noqon kartaa oo ah dee yani waxa weeye sida
Shaqayr baa ii soo dhacday, waa kaasii tagaya, ku salaamaya hawsha halkaa kasii wad barnaamijka Sultan, xildhibaankana waa salaamaya, adiga dhan waa idin salaamaya, guulaysta.
Marka taasna arrin muhiim ay u tahay, laakiin Israel anigu waxaan qabaa kelmadaasaan uga baxaya ninka la yidhaahdo Jiro, Israel hadday soo dhigto lugaheeda the Gulf of waxa la yidhaahdo Berbera.
Ay timaado presence ku yeelato military, anigu ay si bagtay wax weyn baa imanaya. Waxa weynay imanayaana waa arrimo la xidhiidha dhinaca security-ga, dhinaca yani waxa weeye iyo stability-ga. Dee ifan xataa dee Somalilandan hadda jirta ee qaybtan waqooyi galbeed dee deganaanshaheedu, because of Israel markay wadan timaado Islamic base ku yeelato, waxaa daba socda duufaano kale, waayo Israel waa state violence ah, waa state dagaalo badan ku jira, waa state waxa weeye dee xasaasi ah. Marka meel kastuu joogo dee hawluu wataa. Marka Somaliland inay North East la dagaalanto iyo inay ilaaliso amniga gudaha si ay u sugto joogitaanka Israel iskuma qaban karto. Waxaa ku adkaan doonta inay sugaan joogitaanka Israel oo gudaha dhulka ay joogto sidii lagu ilaalin lahaa. Taasaa waxaa energy badan iyo effort badan iyo dhaqaalo badan iyo amni badan uga baahanaysa, waayo dee Israel waa wadan cadow lagu yahay. Xuutiyiin baa la dagaalamaysa, Iiraan bay rabtaa inay weerarto, Turki bay ishayaan. Marka arrintan inay energy u heli karayaan ay dhahaan waxaa weeye dagaal baan waxaanu ka geli karnaa waqooyi bari, baanu dagaal la geli karnaa ama face garayn karnaa. Arrintan dee capabilitygaas inay heli karaan. Marka waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Jiro aad. Marorta in yar isiiya walaal, walaalayaal, in yar isiiya baashana. Rag wax fahansanna waa saaran yihiin meesha, rag aan wax fahansanina waa saaran yihiin. Waa arrin maadreer. Horta Somaliland wixii lagu difaaci lahaa bishii 11aad sanadkan bay yimaadeen. Bayska Berbera Maraykanku yimee lagu noqnoqonayay baana yimaadeen. Dadkana way qalbi laayiine iyagoo diyaaradaha iyo qalab kuba degayaan maarayaa dekada iyo isagoo soo boqonaya inay cidin maayarka Berbera. Waa daawateen maalintaana waa lagu canaanto, fashil baa hadid video laga qaado. Horta maanta xalayna Jac Gaarsho waa ka madaxweyne ka hadlo. Waxaa weyne soo kordhay wixii lagu difaaci lahaa. Madaxweynuhu waa ka xalay sheego, way yaalaan buuri dalka, waana diyaar garayn. Maanta iyo berri dalku waa fasax. 13,000 oo askari oo kuyuu halkan RSFta laga yidhaahdo, kuyuu niman la yidhaahdo Somaliland oo RRU halkiisii QR R ah oo cusub oo 13,000 baa imika ka hortaga argagixisooyinka baa imika laga jarayaa bacda. Mid baana idiin sheegayaa, Sool meesha lagu dhahaa Sool Bari ama meesha lagu dhahaa Khaatimo, hal xabad oo reer Somaliland oo dambo lagu ridaya haddii ictiraaf buuxa la helay haddaan la helinba horta ma jirta. Taa ku talagala. Halkaa xabadi kumay hadhin Somaliland iyo dadkooda. Annagii Dhulbaanta xabadi naguma hadhin, laakiin waa la wada hadlaya. La wada hadalkaasna goor ciidamadii madaniga iyo wixii lama baabiyeen haddii xabad loogu talagalay. Goor kasta ha gaadhe sidii lagu wada noolaan labaa laga talinaya in xabadi u dhaceen. Wax kastay doonaanna Somaliland waa looga tanaasulaya, waa looga tegaya. Haddii madaxweynaha maanta dalka iyo intuu nooliyey in halkaa dhiig ka daadan waa ku talagal Ciro. Haddii xitaa ictiraafka la waayo ay noqoto in Dhulbahante la islaayo oo kugu dhimay kaa dhimay ay noqoto, inaan suurtagal ahayn in qof dambe halkaa xabad kaga rida. Isaga waa aqoon aan anagu leeyahay shakhsiyadeed iyo siyaasadiisu siday tahay baan ogay. Halkaa xabadi kumay hadhin, kumana jirto in Puntland iyo meel kastoo ninkisana cid allaale cid caawa iyaga laga jecel yahay. Hadday go'ayaan oo maamul state gaar xitaa noqonayaan, in loo sii daayaabay noqonaysaa gacanta looga qaado oo kaayimka ay ku dhawaaqeen gacanta looga qaado. Marka horka halkaa ninka wax ka leeyahay waxba kuma jiraan, waana siyaasad yar iyo weyn Somaliland gudaheeda gaadhsiisan. Waayo dhe waa dad Ilahayna wada abuuro, dee las dhalay oo wax badan ka dhexeeyaan. Talaxumaana dagaalkoodii hore ku yimi. Dhulbahantana xabadba lagu dayi maayo iyaga oo loola tegi maayo. Iyaga taasaan kaga baxaya in adeer iminka Fox News eega oo meeshii la odhan jiray South Sudan way ku dhawaaqday. Bahashii meesha Guinea Bissau la yidhahdana way ku dhawaaqday. Soo laba dal maaha. Canadana waa la filaya iminka Christmas ku jiraan, laakiin iminka waxaa la leeyahay kowdaa la filaya, abaara kowda ayaa Canada la filaya. Waxaana waa daadkaa xunba weyne, waa wax muddo badan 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 walaalu ka shaqeynaya ninka diblomaasiga dalka haysta. Dhibaatana Soomaali kuma aha. Dad waxa noogu fogaa Puntland. Puntlandna waa tan tahdinaysa maanta hambalyada imikada soo geliyeen shacabkeedii ay xalayna hambalyeeyeen. Madaxweynihina waa kan imika ku dhawaaqay iyo maamulkiisii, afhayeenkii ninkii Dhulbaantee wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxaan leeyahay warfaafinta ahaa, in baadareyaal meesha Laascanoodna iyo eriyadeeda xabad inaanay ka dhicin aanay ka ballan qaaday. Cabdiqaadir oo Calina, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waa kii guddi magacaabay nabadeed. Guddidina way hadashay, taayadina way hadashay. In Garaad Kulmiye iyo Daarood bay inoo garnaqaya ogaadeen baa maanta batimcad baa ogashiino. Waxa laaliya waxaa ku qancaysaan haddii dhiig nagu tegayso inay Khaatimo godaabay nagu tegaysaa aanu Khaatimo bixino, waayo Somaliland ictiraafkeeda iyo dowladnimadeeda waxba yeeli mayso haddii Khaatimo gobolkaasi maqnaaday. Hadduu nala joogaba, isagoo maqan bay Somaliland berigoona shaqaynaysa oo adduunyada ka mid ah. Iminkana iyadoo maqan bay Somaliland shaqaynaysaa. Iyadoo la ictiraafay hadday maqnaatana, Etoobiyaba gobolaanay gacanta ku hayn iyadoo ictiraaf leh. Imise dowladood baan gobol gacanta ku hayn iyadoo ictiraaf leh? Marka halkii xuduudda la mariyaa unbay noqonaysaa. Shaydaankana iska naara, dhibaatana halkaa kuma jirto. Jowguna saaka wuu bedelay, kii doorhaad aynu haynay kanu saaka haynaa waa kala gaan. Dadka reer Somalilandna waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, ilma adeeryaal, Ilaahay aanu xamdi naqno. Jaas la ciyaaray iyo dabaaldeg iyo caruurtii iyo dumarkii raggii la isku sii daayay iyo magaalooyinkan xalay aan seexan iyo iminka marka warka dambe ee Fox News soo dhacay ee South Sudanna iminka haddana sii siraadatay. War fusuqana aan iska dayno, dadkan jidadkan iyo baabuurtan isjiidhaya iyo khasaarahan badan ee dhacayna. Ilmaadeer, farxadda faraha badan le eedoo yidhaha alxamdulilah rabbilcaalamiin baa dhaantee. Ilaahay nabad haynoo weydiiya. Waxaan halkan idinka sheegayaa, qaxoonti la keenayaana Somaliland ma jirto oo ficilkaaba male reer Somaliland. Falastiini xuuta halkan laga weerarayaana ma jirto, Cabdiqaadir jaa xalay sheegay. Laakiin dana kale oo macdana oo macdanta buuraha Sanaagu badan oo dahab leh oo kobar leh oo dhagaxa adduunka laga laayay imka lagu dhaho ta sanayd kale ayaanu iibinay. Dhulkaanu iibinayna gobolka Sanaag baa u badan, gobolka soo raacana waa Saaxil iyo gobolka Gabiley. Waa saddexdaa buuraleyda baa macdanta ugu badan laga iibiyey. Marka waxay noqon doontaa kobarkoo dagaalada dunida imka la isku diyaar garaynayo wiigan baa la bilaabaya. Marka khayraadka dhulka ku jira iyo shidaalkii 26-ka soo baxaya oo Sool iyo Togdheer dhexdooda laga soo saarayo ayaa soo baxaye. Khayraad balse ciidan iyo baystoona ma jiraan. Maraykankaa meeshan degan, waanu degnaa saldhigga Berbera, si awood le baanu degan yahay. In Somaliland dibadda weerar kaga yimaada laga ilaaliyana waa u diyaar, waa la diyaar gareeyey. Gudahana waa tan QRR ciidankii dee soo baxaya, waana ciidan casri ah. Kolley hordhac gisigaygan buu yaallaa, tababaraday qaadanayeen. Waana xeradooda tagaan sawirra ka yara qaadqaada. Markaa dhowr dugsiyay ku kala jiraan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Inaad dhiig islaamna Ilaahay nama tuso, Khaatumana dhiiggeeda Ilaahay naguma daadiyo. Madaxweynaha nin qof dhinto uguma talageline.
Jiro, maxaan ku darsadaa?
Warsiir noo soo dhiib
Inaad waa nin inuu ummad nooleeyo raba.
Okay.
Isaaqna lama ictiraafine, dadka xuduudaha Somaliland ku jiro oo dhan baa la ictiraafay. Tuubu isaaqaya waxba kama aha.
Wax iska horbaaya faanka.
Aad baan idiin salaamaya, guulaystaan idin leeyahay.
Dadkii dumarka la isku sii daayay xaggee joogaan?
Ilmaadareer Jabuutina halkeeda nabada ku ahaato, koonfurta
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay waay.
War noo soo hordhiga Hero ninkan
Soomaaliyana halkeeda nabada ku ahaato. Inaadeer
Kaadi dee waa lagu siinayaa walaal.
faanka wadaa iga yaabiye.
Okay, waa mahadsantahay.
Soomaalida Kenya halkeeda nabada ku ahaato, Jigjigna nabada ha ahaato. Marka ilmaadareer, dadkan waxaan leeyahay buuqa iska yareeya reer Somalilandoo, Ilaahay una inu mahadnaqno, wixii kale waa fusuq.
Okay, waa mahadsantahay.
Jiro, wax ma ku darsadaa?
Haa.
Degdege.
Inaadeer, Xariirad baan saaka jooga ilaa xalay lagama seexan, cunto lagama samaysan.
War dee naga dhamuute, naga dhamuute, naga dhamuute.
Waa anaga kaa dhammaanaya. Inaadeer, Xariirad baan jooga, baabuur baa Xariirad ku gashay dabaaldegaysa, dad baa ku dhaawac.
Bas naga dhamohay.
Iminkadan magaaladii quraac baan u soo doonano, waanu kalaanay, meheradii baa xidhan.
Xariirada aduma liide.
Waar dadka Ilaahay ka baqa baan leeyahay.
Haye.
War Jiro, la hadal de.
Aabbaaya xariirtaada was annagaa joogna.
Haye. Ukaadi dee caytamina walaale, waxaa khaldan dee naga dayacayda dee what's going on? Oy, aniga xilli dambe ay tahay.
Jiro.
Was.
Jiro.
Ukaadi walaale, waa dhamaystay.
Maalin aan qolkan soo koray wax baan ka wada hadalnay ahayd arrimaha Itoobiya iyo badda Zeelac, haddaa xasuusatid.
Ah, si.
Marka hadda waxa soo baxay, Itoobiya waxay soo saartay iminka dhexdeediina heshiisay bilowday. Tigreedii waad arkaysaa, waxaa la isku furay gaadiidkii oo dadka Itoobiya iyo Tigreegiiba dee inay maqaleyna la tago dee qof kastoo Etoobiyaan iminka uu tegi karaayo, nabad weeyaan oo heshiiskiibaa si rasmi ah dee loo fuliyey. Amxaartuna way ku xigtaaba dee iminka inay heshiiyaan.
Haye.
Itoobiya way heshiinaysaa, anaa ku dhita. Oo haddana waxaa lasoo saaray ajandihii 1964-kii Haile Selassie Zeylac ku qabsan doonayay.
Ayaa meesha ka socda. Buuggii baa lasoo furay. Marka Israa'iilna way dhinac bay kaga jirtaa. Somaliland bilaash kuma helin ictiraafkane, wax bay bixisay.
Yes, exactly, ha, waa lagu ogyahay.
Haddaad u fiirsatayna, shalay toole safiirkii Etoobiya Jabuuti u fadhiyey baa loo yeedhay, Abiy Axmed baa u yeedhay. Waad fahamtay? Xagga meel wax weyn baa ka jira Jabuuti iyo Etoobiya in isku fixinayna oo ogtahay de maalmahan oo dhan waxa ka dhexeeyay. Safiirkoogina u yeedheen oo wax baa laga weydiinaya baa layidhi arrimahan de Zaylac un weyn, wax kale maaha. Dhinaca iyagu si kale iyo maxaa la yidhaha boorka Jabuuti waxaaba iyo wax ka dhacay waxaaba la leeyahay waa marmarsiyo weyn, laakiin ujeedadu waa Zaylac weyn. Marka xalku waxa weeyaan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud saanku lahaa maalintii Deni iyo Axmed Madoobe dhinac may ka raacayaan mise Soomaali bay soo raacayaan baan ku yidhi haddaa xasuusatid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dan Soomaaliyeed awgeed waa inuu xilka ka dego. Ninkan Deni la yidhaaho waa in xilka loo dhiibo, ninkaaba ka saari kara dhibkan Soomaali haysta imka maaha.
No, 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 ninkaas waaba Imaaraat weyn ba. No, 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 no.
Anaa Waxba ninka
War ninkaas war ninkaas loo dhiibi maayo dalka.
Handhamaysto, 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 handhamaysto. Sababtaan kuu leeyahay anigu Ninka Deni ima qaldan.
Ninkan badhul baantay iyo bahdi Roobluu maamuli kari waaye. War ninka Ciise dhegeysa dee niyow.
Waa caadi, ka baxa
War ninkaan waxaad ka timi Addis Ababa agteeda, dhegeyso.
ima qaldayaanay dhegeyso.
Wuxuu maamuli kari waaye bahdi Rooble iyo badhul baantuu maamuli kari waaye.
Waa caadi, dhib male.
Waa ninka ugu caqliga yar beesha Daarood Ismaaciil wax soo mara.
Ima qaldayo, Laakiin waa ninka ugu adadag ee Puntland gacan bira ku haya taa waa inaad la socotid.
May kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo, waxba kuma hayo.
Runta haddaan qaadana de may ka baxa, laakiin Deni waa haye dhegeysta.
Wallaahi billahi tallahi kuma hayo, wallahi.
Anigu sababtan waxaan u leeyahay Waa caadi
Ninkaas de waa Imaaraati de. Ninkaas waa Imaaraati.
Ninkaa waa ajaan ajaan u shaqeeyeen Imaaraadda iyo Ciri iyo
ha noqdo, laakiin
Waa Imaar, waa jajuus Imaaraatiya.
baalki ajaan weyn u shaqeeyeen.
Ah, waa Netanyahu la shaqeeya.
Aan dhegeysana ninkasta fikirkiisa xor buu yahay, ninkasta fikirkiisa xor buu yahay, saad u xor ugu tahay.
Diyaarad badan oo dowladda ku jira. Waa
Adu saad intuu qaado, laakiin waqti xaadirkan Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isku yimaado. Xasan Sheekhna waa inuu dan Soomaali awgeed waa inuu xilkan u wareejiyo oo qof iyo cod, maxaa la yidhahaa dee, doorashada qabto si deg deg. Weli maaha si waqti inay ka qaadato ma sababtu waxaan wuxuu ku xawli bay ku socotaa arrimahan. Imika waxaa lagu dhawaaqay, maxaa la yidhahaa, Somaliland aqoonsigeygii. Toddobaad ka bacdi iga rumayso, waxaad maqli doontaa Zeylac inay marinski Ethiopia inay Zeylac ka, maxaa la yidhahaa, ka dhisanayaan, maxaa nisheg, xero militaria. Way isku xidhan yihiin. Faransiiskuna uu ku jira arrimahan, kama maqno. Jabuutina runtaa loo sheegay, waxaa laga yidhi waxaan ma soo faragelin karaysid, awooday ku hadashana ma haysato. Runta haddaan ka hadlo
Yaa ku yiri Jabuuti runta loo sheegay?
Runtaa loo sheegay nin Farasi
Walaale, u kaadi dee, ninkan waa nin Ciise, maxaa qaldan dee? Gabadhan maxay la qaylinaysaa? What's going on, walaale? U kaadi dee, ninku waxuu noo sheegayaa ilaa qofku
Anagu naga ogya dalkayaga.
Walaale, waa nin Ciise Mudugalo walaale, waa nin Ciise Mudugalo.
Waa caadi, kaama ogiye. 6 bilood ka hor haddaad u fiirsatay, madaxweynaha Faransiiska Etoobiya mideed Abiy Axmed bay la kulmeynahayd. Qasriga cusub ee Abiy Axmed deganya waxaa u dhisay waa dowladda Faransiiska. Kharashkoo dhanna waxaa bixiyey ku dhowaad 120 milyan baa lagu dhisay. Xaggaa waxaa kaaga cad inay Faransiisku 100% Etoobiya, yani dee Jabuuti siday ugu haayeen dee xitaa waxaa loo dhisay meel la yidhaaho sheeg dhulka Oromada oo bari ku taalla, Wallaga la yidhaaho baa laga siiyey xero military. Shidaalkan Suudaan, South Sudan kasoo baxayo inay Faransiisku galangal ku yeelato. Marka waqti xaadirka runta haddaan ku sheego, Soomaali wax ugu wanaagsan ay samayn karto waxa weeyaan inay doorasho qof taandhadiis ugu tagaan oo Dani doortaan. Meesha wax ka hooseeya oo ku badbaadi karto Soomaali ma jirto. Intaa baan kaga baxaya.
Okay, waa mahadsantahay. Wiilkana waxaan ogeyn Danay waa nin caqli yar. Ikada aanu yara sharxee. Ciise, dhegeyso.
Waa
Inaad ikaadi ogsinaya. Danay waa nin caqli yar. Bahdi Rooble iyo Badhul baantu maamuli karo waaye. Ismail Maxamuud buu maamuli karo waaye. Ciise Maxamuud buu maamuli karo waaye. Cumar Xafaayad baa daba yaaca niman la yiraahdo. Wuxuu maamuli karo waaye Ugaar Salebaan, Cali Saleebaan, Cali Xijijle. Agfiri xataa Majeerteen oo dhan maaha.
Kada walaal madaxweynaha dee inaad kada madaxweynaha.
Wareer, mudgal hooyada madaxweyne. Wareer, mud naga gal, naga xishooda Daljir. Wareer Daljir, naga xishooda.
Nima ma kada inaad
Wareer xisho, inaad naga xishooda waxa kaama gelin. Marka Danay waa ninka ugu caqliga yar ee beesha Daarood, beesha Kablalax, beesha Harti, beesha Majeerteeniya soo maray. Nin ka xawayaasan hooyo iyo aaba ma dhalin.
Iska daa in loo dhiibe, xataa waxaan ku yidhi Soomaaliya ha burburta haddii loo dhiibo isaga looma dhiibayo. Nin kaloo Soomaaliyeed baa imanaya meesha oo caadiya oo leelkasa ah oo Daarood hadduu doona ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Jareer ha ahaado, dadkaas Soomaaliyada kale ha yimaadaan. Laakiin nin isaga la shaqaysta oo calankan xidhan Israa'iil oo aaminsan oo Imaaraati aaminsan oo warka u qaada, xataa warka wuu qaadaa, telefoon kulama hadlo, wuu qaadaa, diyaarad buu fulaa, war buu u geeyaa. Intuu tago, intuu warka qaado, diyaarad la fulo buu u geeyaa. Marka qofkaasoo kale cid wax u dhibi mayso. Waa mahadsantaa. Waxana wax weyn maaha, dadku wax weyn ay ka dhigan. Waa la soo afjaraya insha Allah.
Maan ku socdaa?
Haa walaal, sidee?
Dee walaal, meeg baad u qaadatay madaxweynaha ka daa ilaahay baa.
Waxan ama naga tuura banaga aamusii. Horta waxa weeyaan Buraale waxaan u malayn inuu Ciise ahayn. Beena ka sheegin wadanka Jabuuti.
Xilliga Ciise dadka Xilliga dadka ka saar jirta waa gaadhay miyaa Ciise?
Ukaadi jiir, annaga waa inaan annaga dhexdeeda isqabsanaa. Inaadeer jiirow, marka saasoo kale dhacdo dowladaha maad aragt ku xereersan hadda amisan maqlin no. Dowladuhu markay amnigooga ay arkaan inuu maad aragtay kuwa ku xeersan khalkhal galo amba dhibaata jirto ay arkaan, waxay xaq u leeyihiin inay 200 2000 oo mitir u galaan gudaha. Tabtaayoo kale Jabuuti way samaynaysaa, gudaha u geli doontaa, waad arki doontaa. Halkaa baan joognaaye, waad arki doontaa, gudaha geli doontaa Jabuuti ilaa waxay soo taaban doontaan Hargeysa. Waxa weeyaan dadkeen waxay ku weli anu waxaan dhaliilayaa, ma garanaysaa, maad aragta maanta si saraxaan u hadlaya, jiiro iga cadhan walaal. Waxa weeyaan maadeerayaal, yani Soomaaliyay, maanta Soomaaliyay baan leeyahay, maa intii Soomaalidiidka looma baahno meeshan. Waxa weeyaan Soomaaliyay, Xasan Sheekh dowladda isagaa maad aragta misayl cilaa Raas Kamboni mas-uulka ah. Xasan Sheekh waad ka gaabisaan leeyahay. Reer Waqooyi Bari hoos looma eegin, waxay sheegayaan oo dhan lama moodayn wax badan, waxa la mooday wax yaroo sahal sahalsan maantay taallaha wixii. Waxa weeyaan Xasan Sheekh waa inuu horta deg deg si maad aragtay ka soo degaa dhinaca horta Waqooyi Bari kow laba, isaga dalka u dhaarto qalinka u haya. Waxa weeyaan Xasan Sheekh reerkan iidoorkan uu arkayo ee cadowga ah ee Soomaali diidka ah, haddama dadka meesha Somalilandka lagu qaraabanayo horta Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa uu ku qaraabanayo madax salaaxa irismigu ka shaqaynaya, irismigii baa waxaa dhalay. Waxa weeyaan intaayo sannadood, intaa dhowr 34-kaa sannadoodba madaxa loo salaaxay reerkan aan dhargeynay kala goynta Soomaaliga shaqaynay. Waxa weeyaan inuu Xasan Sheekh tallaabaad lama baahno, maad aragtay, gus jilicsan looma baahna maanta. Xasan Sheekh isagaa korinaya reerahan, runta haddaan isku sheegno, oo xilal badan siinaya weliba. Way dhammaatay waagii madax salaax loo waday. Waqooyigii buu maad aragtay dulmay. Waqooyigiis dad badan baa degan, cid kastaa degan. Waxa weeyaan Xasan Sheekh imikadaa isagaa wadanka qalinka u haya, halkaa uu kasoo gelin karaa Zaylac, maad aragtay. Badda waxaa mas-uul ka ah Soomaaliya iyo maxaadana Turkiya. Halkaa Laas Qoray waxaa mas-uulka ah, maad aragtay, ilaa Sanaag waxaa mas-uulka ah, maad aragtay, Waqooyi Bari Fardhiya mas-uulka ah. Xasan Sheekh iminkada qalin ku duugi karayaa, Shiinuhu halkaa kusoo degi kara. Waa kala Laas Qoray wuu dheesayaaba Shiinuhu iyo ilma adeerayaal. Iminkada waa maad aragtay raggan baarlamanka u fadhiya iyo wiilka caloosha weyn iyo odayaashan oo dhan inuu xilka ka xayuubiyaan. Xasan Sheekh waa inuu xilka ka tiriyaa reerahan iidoorkan weeyaan. Maxaa loo xishoon? Xishoobaad ku leedahay, lama xishoonayo. Waa hore inaa iidoorka meel la saaray sooma daaya daaya daaya. Dad bay xasuuqay 2023-kii, 2023-kii oo la aamusnaa, Soomaaliya aamusnayd. Maantana Yuhuud ay Soomaali ugu necabta oo baasaboorka ugu qoran yahay wadanada kale waa tegi karsan ilaa Yuhuud waxaan ahayn. Ya maanta inuu maad aragtay Yuhuuddu yidhaahdo wadan baan ictiraaf isagoo adduunkaba laga ictiraafsanayn, maxay ahaydeen jiro. Xasan Sheekh iyo maanta maad aragtay dhibaatadaayoo dhan waxaan oo dhan Imaaraadka isagaa soo celiya. Xasan anu Xasan baan sitaa walaal oo eedeynaya oo eedoo dhan dusha uga ridaya. Waraa Farmaajo waddanka uu ka saaray Imaaraad, wuuna dhaartay Imaaraadka inuu markuu soo noqdo Soomaaliya block block u furi doono. War waxa weeyaan Maxamed Cali halkaa uu ka degay, wuxuu yidhi Puntland waa inaa ku duushin. Waraa Puntland afar qof oo waxa ka talay maad aragtay fikradda ku shaqeynaya Imaaraadka weyn. Inta kale dad Soomaaliyeed calanka buluuga harsanaya iyaka gacanta la marin miskiin ya dalas waxay urma haysiine. Soomaaliya waan jecelay. Suudaan maxaa ninkan wuxuu yidhi Daljir in Ogaadeen. Waryaa Ogaadeen ayaad moodaysaa, Ciise ayaa moodaysaa, yaa miskiin waa Soomaali, caloosha Soomaalida degantihiin, reer yaroo Isaaqa, yaa reer yaroo Isaaqa ka tihiin, Somalilandka afka ku haysiin yaa.
Marka wax la ansixinayo oo wax la madaragta loo qoonsanayo, waa inaa referendum Soomaaliya nii haysa qalinka, waa inaa baarlamaanka Soomaaliya laga soo ansixiyaa. Masaakiin baa tihiine, inigay noqotay cambaar baad yeelateen. Waa halkee gelisiinta raggiinaayoo dhan waxaa tihiin taarget. Xalay taarget baan lagu qoran, waa halkay galaan, halkaa baanu joognaa. Soomaaliya markhaati ahaada, dadkaas taarget bay yihiin. Ciro meesha lagu arko waa lagu dilayaa, waa la ugaadhsan doonaa. Mossad bay noqotay. Mossad 20 sanood iyo baf jiro ayay isdhex degan tahay. Maxay iisoo sheeg Hargeysa waree 7 jirka iyo ilaa 9 jirka ilaa 10 jirka ayaa formaysaa. Shabaabkana dadka sida qulqulaya ee koonfurta degaya waa iyakaa formeeya. Waree inamada yara tigtoogarada, naagaha heesa, gebigooga waa wala Mossad. Walaal, runtan ii sheegay anigu yimaad aragtay iido maxay ahayd Soomaaliye. Halkaa bay fadhidaa, xafiis bay ku leedahay, weligeed bay ka dhex shaqaynaysay. Been inaan isku sheegna maaha. Mossad ninka mooda inay ka maqan taho waa been buu isku sheegay. Mossad 7 jirkay formaysaa madarta iidoorka, cid kale ma formayso. Inanka yara waxaa kamida qooqaaga iyo rag badan baa kamida, waa sirdoon weeyaan. Koonfurtiina haaya iska daaya, soo gala. Reer koonfureed baa la hadlaya, cashuurtiinay cunaan, xildhibaanada soo saara, dibadda soo dhiga. Meeshan yare ooyeyse maad aragtee kansarka ku aana qabiil yaroo Isaaqa la yidhaahdo weeyaan. Maaha dadka oo kale inaan isku dara maaha. Qabiil yaroo Isaaq la yidhaahdo, annaga Ciisa la yidhahdaa, annaga meesheeda gobolkayga waa raficanaba. Ninka maad aragta xoog weyna iga dulboodayo, iga dulboodo saacadda imika hadlay. Daljir wuxuu yidhi xariirada maxaa xariirada dhul Ciisa madaa ka hadli karay? Car hadalba haddaa nifti maxaa nintii. Marka waxa weeyaan jiirow dowladda Xasan Sheekh siyaasad Waxa weeye
Maya, firi. May walaal, horta dhegeysata, gabadh baa gabadha noqone. Horta dhegeysatay, may dhegeysatay, ana ka daa reeruhu dee reeraha shaqii shirifku uu leeyahay ceeb weeye.
War waxaa ma socotaa.
Shacabka yare meelaha ka qaylinaya. Maya, maya, anigu ma anigu reer shaqii shirif leena caay ma jecli, mana jecli inaan wax idhahdo reerka ana ka daa.
Ilaahay baa wax kaa qorayo, malaa'ig baa garbahaaga saarane.
Ma gartay.
Inanta Ilaahay ka boqo, kitaab iyo qalin baa dushaada saaran.
Shacab eg fiiri.
Jiirow, Xasan Sheekh jilicsan
Okay, waa mahadsantahay.
Hadduuna horgal hayn.
Warjiir ii dhibtay saaxiib.
Okay, waa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay. Niyow, horta mid baa idiin sheegaya. Anigu qolkayga ma jecli reer shaqii sharif leh in la maago. Sida aan u diidanahay Ciise xeerkiisa loo maagayay, aan u diidanahay shaqii sharif, ayaa waxaan u diidayaa reer haddana maanta shaqii sharif leh wadaada ku jiraan, ismo ku jiraan, oday dhaqameed ku jiro, in la maago ma fiicna mana wanaagsana. Shacabka yara iska masaakiinta ah ee calanka Israa'iil iska qaadatayna waddada saxan baa lagu tuurayaa. Siyaasiyiintan wareeray ee ciroorta ay ka mid yahana waddada saxan baa lagu soo tuuraya. Marka ana ka daaya, dadkuna waa dadku waa ehel, dadka Soomaalida oo dhan baa wada ehela. Marka bilis ana ka daaya reer cayga iyo reer maaga. Reer Isxaaq dad badan oo wanaagsan baa ku jira.
Jiro, ma ku socon karaa?
Okay, waay ha sida
waa ka soo
Ay ogaas ku socon.
Saaxiib, waa ka soo jiir, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiibo. Warniyow saaxiibow, horta dee arrimihii geesku waa qasan yihiin. Meesha Soomaaliyana dee gabalkeedii baa dhacay, meel gabalkeedii dhacay. Waxaa la yidhi beri baa waxaa dhacday, inan baa hooyadii iyo isagoo wada jooga bay hooyadii ku tiri, "Hooyo, neef gela inoo qalo." Markaa neefka qayle, markaa inoo intaad kabadii inoo saarto, marka halkaa inoo dhig. Wuxuu yidhi, "Hooyo, maya, neefka geela aynu shiilano." Waxay tiri, "Maya, shiilan mayno, habeen ba in baynu goosanayna." Wuxuu yidhi, "Okay." Maalintii dambu waxbaa uray. Islaantii baa tiri, "Maxaa uraya?" Uu yidhi, "Hooyo, taladaadii baa uraysa." Horta Soomaaliya maanta taladeedii baa soo uraysa. 34 sano baanu ku nahay war walaalayaal oo aynu wada tashan. Awoodeed baanu maanta tusnay. Muqdishoaanu kusoo koobnay iyo Aadan Yabaal. Mashruucii Soomaaliya beentaa baanu soo fashilinay waanu soo afjarnay oo ka dhignay waxaan jirin iyo wax. Horta Soomaaliya hadda gobol gobol bay noqonaysaa. Puntland waa go'aysaa, Jubbaland waa go'aysaa. Nimankii kale aanu halka ku naasnuusin jirnay, Dir la odhan jiray. Horta iyada Jabuuti qorshaheeda waan hayaa. Jabuuti waxaa la diyaariyey, xogaa soo baxaya ilaa maanta ilaa berri waxaa soo gaadhaya Hargeysa hogaamiye mucaaradka Jabuuti baa soo gaadhaya. Nimanka Cafarta ahaa waa lagala hadlaya arrinta geeska in nimankaa loo dhiibo oo odaygaa laga dulkiciyo meesha Jabuuti ku naaxay. Nimankaasna waa imanayaan. Horta niyow jiro de niyow, waxa la yidhi hadda dagaal aadayso waa lasii diyaar garooba. Annagu sanad ka hor baan diyaar garoonay, markiina Bixi xilka ka degay, Cira la wareegay baan usii diyaar garoonay. Hubkii waa diyaarsanay.
Diyaaradii waa diyaarsanay, maanta waa isku filannahay, Dagaal waa isku filannahay.
Xagee u socotaa? Xagee u socotaa? Xagee u socotaa?
Xasan Sheekh maya, annagu dagaal diyaar baanu nahay. Qofkiina soo gardarista waa laqsinna. Nimankii Dirna nimankii hadda ciddina soo weerarta dee Soomaaliya horta iyada Soomaaliya iyada xabadda ku ridmayna waa baabaaday iyada faatixadu baanu u marayna.
Yaa weeraraysa?
Nimanka Jabuuti horta Jabuuti hogaamiye baa imanaya maanta, ilaa berrisaan xogta ku hayo hogaamiye mucaaradka Jabuuti madaxweyne Ciro la kulmaya, qorshaa la kala saxanaya in Jabuuti lagu wareejiyo Isaaqa Jabuuti, in la hubeeyo, la kiciyo Isaaqa Jabuuti degnaa, hub baa la siinaya, waa la kicinayaa si Jabuuti gudaheeda qalalaasa looga sameeyo, Suudaan tuu looga dhigo, hadhow mucaaradka ku qabsanaya si yaroo fudud Jabuuti gacantiisa ku gelaysa. Waxaa kaloo jirta niyow, horto mar dhoweed waxaa soo gaadhay Berbera wasiirka difaaca Israa'iil baa soo gaadhay mar dhoweed. De wuxuu wataano ma ogin, laakiin video waa luuqan kugu soo diraya. Mar dhoweed buu soo gaadhay, hubkii waa yaalla meesha, diyaaradii waa yaalin. War sanado kor baan diyaar garoonay. Maanta Soomaaliya inay tirahdo waan idiin hambalyanaya iyo inay tirahdo dagaal baan isku soo qaadaya, labadaba 50-50. Anigu 100% diyaar baan u nahay. Hadday tirahdo Somalilandna dagaal welcome baan noo, intaana noo iman annaga Muqdisho ugu tegayna, waayo maanta waa hubaysannahay, awood baanu yeelanay, cidna ka baqmayno. Waxaanu helnay F-35 baanu helnay, waxaanu helnay missiles baanu helnay. Laakiin arrin ba kala jirtaniyo no horta dadka Soomaalida aan halka kala hadlaya, Soomaalidu no been baa laydin sheegay. Somaliland maalin bay burburaysaa. Maanta ay Somaliland burburayso la waaya oo maalinta adduunka la laabo oo qiyaamuu dhaco, maalintaasi Somaliland la waaya, inta kale waa taagnaanaya. De meesha Soomaaliyana waa lagu kala dareeray jiro jiro, meesha Soomaaliyana waa lagu kala no jir. Niman wallahi ma dhow niman Hawiye aan bartan wada fadhinayo waxay yidhahdeen no nimanka Dhulbahantaana waa lanagu yiri haddaanu Somaliland ka soo baxno Somaliland waa burburaysaa, dee wanaga maanta yaabano aqoonsi heli maysa. Wallahi maanta Hawiyaan halka la fadhiyay. Markaa jira waxaan kusoo gaabinayaa saaxiib waa diyaargaroonay. Berbere waxa yaalla waxay noqotay, ma maqli jirtay taliska dhexe geeska Afrika? Berbere waxay noqotay taliska bariga dhexe Afrika. Israa'iil baa imanaya hadda, wallaahi xogtay soo gaadhaysaa ciidamo 14,000, 15,000, 14,000 baa adu saaba ka dhig, 14,000 oo ciidamo baa Taiwan soo tababartay, waa la keenay. Wargeeska Afrika qaarna waa gumeynayna, qaarna waa adoonsanayna iyo wixii ka dambeeyana waa wax amarkii qaadnay. Qof dirana war dir isma dhaqaaji kar dir maanta anaa ka mas-uulanay, ama Ciise aado ama Jabuuti aado, waa rarayaa wixii kale kibirka Somaliland ka din waayeen. War aad iyo aad baa ku salaamay no, laakiin nimankaa wiibeen baa u sheegtay.
Haa, waa mahadsan.
Hal mar idib, hal mar idib.
Siida.
Xog baa soo helay horta, waa ku salaamaya, xog baan soo helay.
Haye, sida qabana.
Ha dhibsanin xogtaas, waa xog xaqiiqa ah, xanuun weeye xogtu sideeda banaanba. Xogahan helen waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Jimcada soo socota u socdo magaalada Talaabiib, uuna u tegay inuu heshiiska uu isagu la soo saxiixdo, heshiis rasmi ah, Ibraahimiya Accord-na uu si toos ugu biiro. Ra-iisul wasaarahana Soomaaliyana maadaama uu xaraf dowladda Israel hawada u mariyey, xasaaradda hoos looga dhigayo, shirarka aan laga qaybgelinayn, waqtiga uu tegaya lagu soo qanciyo inay tahay waqti yar u haray dhowr bilooda, dowladda Israel intaa iska dulqaato. Somaliland kiiska halkaas waa ay ku dhimanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleeto waxay tegaysaa xaleemasaar cusub madaxweynaha Waqooyi Bari loo dhigaya Firdhiye. Madaxweynuhu markuu kasoo noqdo Israa'iil ayuu halkaa dholotus ku sameynayaa. Ciidamo hor leh oo Turkiga ka socdana waa la keenayaa. Israa'iil laftirkeeduna waxa ay sameynaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ku qanciso Laasqoray in la siiyo halkaa, oo Israa'iil caadi dee iyagoo dowladda federaal ka socda Laasqoray way imaan karayaan maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis la galaan. Israa'iil laftirkeedu waxay eegaysaa arrimaha hadda ku furan iyo tashwiishada beelaha caalamku is haystaan.
Ibrahim Accord ma fahansan tahay?
Iska daahaa, waa fahansana, waa Israa'iil.
Ibrahim Accord ma fahansan tahay?
Siyaasi wariyaa baad la hadlaysaa. Ibrahim Accord waxa uu waa heshiis.
Maya. Ma fahansan tahay? Minis waxaa tiri Xasan baa soo saxiixaya. Wuxuu keenayaa, ma fahansan tahay horta waxaan ka hadlaysa adiga? Ma garanaysa?
Xasan Sheekh Maxamuud Ibrahim Accord waxa uu geynaya maadaama hadda ka horkiis
Waxaa dad islaam ah u keenaya waxa oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh.
Dowladaha waxaa ku kalifaya maadaama qarannimada Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirku ay ka mudan tahay wax kasta in mudnaanta
Waxaas war maaha, eeg, fiiri, dhegeyso.
War saaxiibo.
Waxaas war maaha.
Ninkaada xogta
Waxaas war maaha.
Calanka Soomaaliya soo saara.
Walaal, xogta waa wata, ma is hal daqo soo dhigaya.
Calanka Soomaaliya soo saara.
Taliya waa soo dhigaya, wax yar isug. Taliya waa soo dhigaya, wax yar isug.
Warna harti weeye uu suglay weyn kariyo.
Warniya waa soo dhigaya da, wax yar isug, wax yar isug.
Dee soo dhig bal, dee war dee jiiro maanta oo dhan baan joognaaye, war bal hore u soo dhiga.
Ha ha ha.
Meeshan waxay tahay wax laga hadlayo maana fahmin baacuudu.
Hal mar, hal mar.
Soco bal walaal.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Dowladda marka Soomaaliya ma waxay taqaanaa alaabtii sida Etoobiya markii heshiiska la galay ee iyadu intay baxda la soo gashay heshiiska Abiy Axmed Soomaaliya u yimi oo xeebta Liido lagu soo dhaweynayay. Sidaas camal dowladda federaalku waxaa kan dabadeeba ka taagan tahay kiiska kan adigu la yaabantihiin. Dowladda Villa Soomaaliya xalana waxaysan ogeyn geeska Afrikaba kama dhacaan. Wax kasta way ogtaa dowladdu, laakiin waxaa loo sameynayaa dowladda Soomaaliya inaysan si toosa iyadu ugu biiri karin Ibraahimiyada. Dowladda nimankan shimbirka ah ee duulaya ee haadda ah ee Israa'iilna iyagu waa ugaarsanayaan. Hadba meeshii dalool uu ka arkaan waa meeshii bannaan buuxi imla alfiraaqaat alaatiya. Carabta aad bay carabiga ugu yaqaanin, waa niman tactic ka fiican ciyaaraya, danahooday ka dhex arkeen. Marka hadda haddii Villa Soomaaliya heshiiska la dhammaynayso iyagoo eegaya maslaxadda geeska Afrika iyo Qaramada Midoobey iyo beelaha caalamka iyo istaraatiijiyadda iyo arrimaha hadda socda awgood, in kiiskan ku weynaan bay rabaan Israa'iil, waxayna door bidayaan inay Villa Soomaaliyaba ka dhamaystaan. Awal dulaal buu madaxweynuhu ka qaadan lahaa iyo dhowr lacaga fara badan baa laga dili lahaa Israa'iil si heshiiskaas loo galo, qiimo badan buu u kici lahaa. Laakiin hadda qiimo raqiis ku kacaya maadaama dad Soomaaliya sheeganaya oo inay ka go-een Israa'iil iyadu ay halkaa fursad ka dhex aragtay. Somalilandna waxay u tahay geeri oo Israa'iil calankeeda waa qaateen, caasimadooda waa ay ka luleen oo Hargeysa ahayd, dabaqyada waa ka taageen. Murugo kale usii noqonaysaa arrintii maadaama xagga laga dhamaysanayo, way yaabaya Yuhuuddana ballanba male. Marka waxaa imaanaysa inay hadhow Somaliland laftirkeedu ay tiraahdo wareerto Israa'iil ay toos bay isu diriraanba oo Lasqore marka la keenay dhahaan see loo keenaa, kadibna ciidamada Israa'iilku ay dhahaan bade anagu Berberaan buu socono, Berbera misna sii aadaan oo Xurtiyiintii halkaa dagaalo xooggan ka socoto ka bilaabmaan oo dhibaataduna ku dhacda nimanka reer Sheekh Isxaaq ah oo heshiiska marka horeba keenay. Jinni ninkii keenaa saaray Soomaalidu dhahdaa. Horebana sayidkii waa uga hadlo, wuxuu yidhi gaalaad nici lahaydeen had kufri baa nici lahaydeen haddaad duul islaama tihiin. Niman horta taariikhda hore baa loogu xaman jiray gaala jacaylka iyo balaayaday ahaayeen. Marka haddana wixii ay jeclaadeen baa lala jeclaanaya. Anugu waxaan qabaa aragtida ah in heshiiska loo fududeeyo dowladda Israa'iil.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, Gabadhaasaan u dhiibaya, waa mahadsantahay, gabadhaasaan u dhiibaya sida kuwiina walaal.
Haa, meeshan waxaa ka hadlayay inamo yaryar oo siyaasadan Somalilantan maskaxda ka gashay 35-ka sano oo garan oo Jabuuti maanta oo ka dhan xagxaganaya. Walaal, Jabuuti waxaad ka qaadi kartaan midh midh intaa legama qaadi kartaan. Ku wiil kaloo halkan Ciiso isagna ka dego dee siyaasadi iyo dowlado isku laaqayaan la yaabana. Walaal, hore sayidkii uu yidhi idoorwagaashiyo kufrigu wacad Allah u yaalo, waa niman walaala tan iyo waaga aakhiro. Marka tii shalay toole uu ka sheegay sayidku, Allah u naxariistee, unbay maantana la soo baxeen. Anagu lama yaabini. Markaas anagu waxaan leenahay dadkii 1948-dii lasoo dejiyey Qaza ee ahayd Israa'iil ee yarayd ee adduunka caalamka kuwa ugu awooda badan ay diideen inay taaka dhul ay leeyihiin ay soo dejiyaan, ee maantana ku xididaystay ee Soomaaliya ay hoosta soo gashanayso meel yaroo Somaliland la yidhaahdo. Walaal, gobolkan Soomaali baa iskale. Gobolkan Soomaali baa indhaha ku doogsata, cid aad ka awood badantihiin ma jirto walaal. Dhankaa baan ilaga dharbaaxaya. Waxaan meeshan yar ee xeebtan aad isku soo wada daabuleynaysaan aad gaalada ugu yeedhaysaan, rag walaal Ciise la yidhaahdo indha gudguduudan baa iskale. Horeyna Carab uga eryaday, wayna dhacaynin hadday Soomaali xataa yeesho. Annagoo Ciise kasoo horjeedna walaal, dhulkayaga walaal lama qaadan karo. Sino iyo dhibaato iyo diin doorsiin walaal laguma samaynayo. Gaaladan maanta wadanada Carabta ee awoodda leh ee walaalahooga Qaza ee sidaa loo galayo gacan u fidin waayey ee walaal wax u qaban waayey. Magaalada imika Nublaan la yidhaahdo ee hubka marka ay Qaza ay ka saari weydo Nublaan bay ku dhufataa. Dhaqan doorsiimaha ku dhacay Nublaan waa la arkaa maanta. Gabdhahoogaa la kubsadaa, diintiibaa laga saaray, dhaqan xumo, ubad yaryar oo la qaadanayo, suntaa lagu sumeeyaa biyaha, markaasi sida xawayaanka quraanta iyo daqsiga u daataan. Walaal, haddaad doonaysiin beesha dhexooy inaad marataan, dee walaal ordoo iska dhiiba dee Qaza. Maxaa la dhahdaa, Qaso ordoo dagaalka gala oo Israa'iiliyiinta la dagaalama. Walaal, haddaad hore u dhiman weydeen Naagal balmuude, naagal muud.
War Jiro Jiro, warka cusub ee soo dhacay maad maqashay? Qof baa hadlaya, muud naga galtay, waa ku sidee?
Ha dhamaysto, sugnanta
Miyay ku cusub
Dee walaal, nama dhaqan doorsiinaysiina, muud gala. Reerkan maxay tahay walaal? Weligiinba waad iska jecleedeen gaalada. Gaalada walaal, haddaad rabtaan ordoo iskiina u gaalooba. Walaal, meeshan Soomaaliya la yidhahdaa. Somaliland waa part of Soomaaliya wey. Walaal, Soomaalinimada haddayni deeqi weyda reer Somalilandno, walaal waan ili garaacayaa dee.
Waa maxay dowladdan marqaansanee annaga gaalo madaxa noo gelinaysa? Walaal, annagu carabna ma rabno, gaalana ma rabno, annagu Soomaali baan nahay walaal, Soomaali islaaynu Afrikaan nahay walaal. Annagu Afrikada dhan baan annagu walaal madaxa ku qaadanaynaa. Waxaad sheegaysaa meel yaroo la dhaho Somaliland. Markaanu dadkan maxaa la dhahdaa madaxa lagaga shubay diyaaradda yarada Siyaad Barre ku rusheeye la hoosgeynaya lele waatan Siyaad Barraani dhameeye adeer. Walaal, maskaxda ka saaraan ileeya meeshan Soomaali baa eegata, ka galbeed guntiisa joogay, ka garb ka jooga walaal bari ayaa walaal meeshan ilaashanaya. Macdanteedana walaal bilaash laguma guranayo, dhaqankayaga islaamkana walaal nalagama saarayo, diinteeda nalagama saarayo, gabdhaha yaga lama kubsanayo walaal. De annaga ha noo keenina qurunka. Orda inugu haddaad gaala jacayl tihiin, ordo tagade. Etoobiyaan nidhi walaal, Itoobiyana ma soo galayso maantana, ma Israa'iil baad noo keenteen walaal. Iyo Netanyahu walaal gabdhihiinuu rabaa, ilmo Sheekh Isaaq waadna maqashaan. Hello, wuxuu rabaa gabdhaha qurquruxda badan inuu walaal kubsado, dilo, qaato. Eeg hadda, ciyaal yaryar baa inta la afduubta la waayi doonaa Hargeysa hadday soo caga dhigtaan dadkaasi. Wallaahi oo bilaahi ina la raadin doonaa ubad yaryar oo 4 jira oo 6 jira oo 10 jira ina la afduuban oo diyaarada lagu guranaya. Taasi horta maad ka fikirteen? Waa maya dee. Ictiraafaa madaxa niga gala walaal. Muslim baa tihin, ictiraafkanaad u baahantihin maxay tahay? Ilaahay gacmaha hoos dhigto, waxaa tira Ilaahay naga dhigay muslinow, alxamdulilah dhaha, Ilaahay u laabta, Ilaahay ka cabsada. Maxay tahay ictiraafkanaad nala dabardaysaan walaal? Iyadaa Israa'iil gaajoonaysa, balse adigu barwaaqaad haysataa walaal, dhul baad haysataa walaal, xor baad ku nooshahay, laguma guumaysto, balse iyadan addoonsi bay dadka inay ka dhigata rabtaa. Maxaa khaldan walaal? Horay saddex quwadood baa wadankan soo dejisay, waxayna ahayd Britaaniyiinta iyo Faransiis iyo Maraykan walaal. Imikana dadkii baa nacay, dadkii shalay soo saaray ayaa sanka ka haysta walaal. Adigoo Soomaaliya miyuu kuu daahaya walaal? Wuxuu kaa dhex arkayaa dantiisa dee. Maalintuu dantiisa kaa dhamaysto, Xuutiyiinta halkaa inuu dagaalka kala galuu rabaa walaal. Adigu kuma socdo, Xuutiyiintu la socda. Annaguna markaan ciisana walaal, xootigaaba walaalkayaa de, annagu Xuutiyiin baa nahay. Marka walaal, ninka xootiga kasoo horjeesada annaguna kasoo horjeesaday ka dhigan tahay. Hadalkana waa nii soo dhigay
Waa mahadsan tahay. Sahray, soo dhow.
Ma warjiir baligiisii ma ka seexanaya.
Waan dhowahay.
Ukaadi, ukaadi, gabadha ka soo horreysay Sahra.
Bal ha qaatee daa, waan ka daba qaadan.
Warjiir wad soo dhawaada. Hortani cashaan siyaasadda qaabka u socoto, macnii shalay haddaa wax ka fahmin, tan maanta joogto ma garan kartid, tan berri soo socotana ma arkaynaysid, because shalay waxaan ogeynay markii Xasan Sheekh Maxamuud isiga oo cusbaa dowladiisa ee cusbaaneed, isigoo Dhuusamareeb fadhiyo, ciidanka qarankana ee ciidanka dowladana ay Ceelbuur marayaan, baa waxaa lagu soo tuuray waraqad la yiraaho MOU-gii Muuse Bixi. Dowladdii dhaqaalaheedii way wareejisay, shabaabkii dib meelo qaar ugu soo laabteen. 2 sano iyo sanad baa lala dagaalamayay, waqtiga meeshaasuu ka cunay. Hadda meesha taagan waxay tahay markabkii oo ceelka shidaalka la baarayay, shidaalka waa lasoo helay. Turkiga laba markab buu soo iibsaday inuu qodo la rabay. Qoditaanka maadaama ay bilaabanaysay baa macnaha waxay ahayd ii sheeg baa sheekadan hadda la keenay. Heshiiskan iyo dagaalanka Netanyahu lala dagaalama iyo Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxyaabahan isku wada dhegan ee Etoobiya iyo Imaaraadka gadaalka fadhiyaan, waxaa la rabaa in maxay ahayd ii sheeg in sheekadan waxa karkaranaya waa Imaaraadka waaye. Ninkan Netanyahuna waa nin macnaha waxay ahayd ii sheeg lacag qaatay oo sheekadan saas u wada waayo, fuusaan soo dilandileeyey. Marka ma soconayso. Waxaasoo dhan waxaa loo socdaa Soomaaliya iyayna kheyraadkeeda lasoo bixin. Soomaaliya heshiiska dhan waxaa waaye oo labada dhinacba laga keenayo: Shabaab ha la dagaalamin, doorasho qof cod ha aadin. Aniga Somaliland intii macnaha focuska la saar lahay, ani waxaaba igala fiicanba nimankan Kismaayo iyo Garowe xirtay ee leemi imaa kala dhahay inay xisbi furtaan ay dowladda shacabka hortagaan ay cod weydiistaan diiday, waxay ogol yihiin iyo waxay rabaan la kala garanaynin. Aniga kuwaanaaba igala xunba, because dowladiiba Soomaaliya gacmaha lagu dhegan yahay, faraqiyo lugaha nin walba meelu haystaa. In ciidanka qaranka lama ogolo in macnaha xayaati sheeg oo goboladii ay tagaan. Wallaahi Somaliland baa kuwaanaaba igala daranba gudaha ku jiro oo shabaabkii gacmaha inay ku hayaan rabaan. Khayraadkaadi waa ujeedaa inaa soo baxsata lama ogolo, because wax dhan waa laga cararaya. Hadda Maraykanka macnaha muxuu Soomaaliya oo ayaa hore laga gooyey wixii la sii jiray oo UN-ka ay ugu soo baxayaan.
Waxaana dhan loo sameynayo oo waxaana kuleylo oo sheekadan dhan ay socoto maxay tahay? Sababta aad shidaalkaada ula soo baxayso waa maxay? Hala tixinaya waxaan siyaasad waxaanoo dhan waa wax macnaha xayaatii sheeg bajadee laga leeyahay heshiis wada siyaasadeed. Hadda maanta doodhoo Turkiga shidaalkan waa joojinayaa, waxaan dhan waa laga wada laabanayaa, back up baa la sameynaya. Markaas waxaa waaye adiga inaad cuuryaan naqatid oo maskaxda cuuryaan ka naqatid oo wax walba cuuryaan ka ahatid oo meeshaas aad fadhisid, afarta dhinac cadow kuu taagan yahay. Taas unbaa la rabaa. Maana maanta inaad khayraadkaada la soo baxdid oo caalamka adigala tartantid oo dowladnimo kugu dhalato oo aa israacdid, macnaha cid ka shaqaynaysa ma lahan. Maanta laba nin hadday wada hadasho ambaa meel la yar nabado kasoo iftiinto, ey ha la soo qabto, ha la soo dilo, ha la yeelo, inta ka dhac war waxaan dhan bajad waaye, waa iskaga jeednaa. Marka fuustadan lasoo karangareeyey dadku inayna ku kahdoomin ee kuwa gudaha ku jiro ay ka daran yihiin kuwan banaanka kasoo qaylihayaan. There is nothing to do. Somaliland iyo Netanyahu waxay meesha qaban karaan amba waxay soo kordhinayaan, there is absolutely wrong, no, wax ay soo kordhi karaan malahan. Yani waa qofku waa iska qayli karaa, waa iska maxabo karaa. Macnaha adiga haddaad la qaylisid oo la qaatid, yani siduu rabaa ud u yeeshay. Laakiin haddaad macnaha tiri hatu barhaakum la dhaho oo safartiga Soomaaliya inayna cidna ku xadgudbi karin oo Netanyahu asi naftigiisa oona imaan karin oo diyaarad xataa kala soo degi karin kana bixi karin, cid walba ogtahay. Marka adduunka nama jirto nin macnaha asigaba la aqoonsanayn waxbaan aqoonsanaya dhahaya. Yaa aqoonsan? Shalay nin sharaf lama yaha asiga maya. Yani waa mashiidiye mooryaan ah oo macnaha loo isticmaalo wixii la duduminayo. Marka shalay waa weeda Qaramada Midoobey marka ku codaynayay intaasoo wadan ah ka baxday, xataa waxaa aqoonsiga kala noqday Ingiriiska, aqoonsiga kala noqday. Dadkii dhammaa macnaha xayatii sheeg dagaalka wuxuu dunida dagaalka saddexaad oo adduunka ugula rabay, macnaha wixii oo dhammaa la kala haahaayaa. Marka ninkan nin qaawan marka oo adduun iyo aakhira meel waxuu ka naxaya aysan jirin oo olbaska gaal ahay, adduunkuna kusoo xumaaday. Marka mashiidiyo in hadalkiisa la qaado nin moryaan oo meel taagan. Hadda nimaa waxaa dhahay xasiiqa waxaa aadayo meesha la yidhaaho magaalada xumeed magaceeda sheega oo Yuhuudda. No, maxaa laga doonaya? Who you are? Muxuu yahay asiga? What can you do? There is nothing. Wax uu yahay ma lahan. Marka waxaa la rabaa in dadka xayaati shay qayladan iyo buuqan iyo waxaas ma jiraan. Ninkan negotiation uu rabaa in la wada hadlay rabaan. Marka ma ku dhacayaa? Ma samay kariyaa? Maya. There's no. Ma imaa kariyaa? Maya. Dhaqaala ma haystaa? Wax ma ku kala furfuri kariyaa? Maya. Today Somaliland haddii la dhaho dhaqaalaha laga jaro, dhaqaala ma sii kariyaa? Maya. Soomaaliya hadda dhaqaalaha ay siiso haddii maanta Somaliland laga jaro, macnaa dhaqaala ma sii kariyaa? Maya, ma sii karo. Sababta dhaqaalaha looga jari lahaa waa maxay? Because intii aan tan aanan weli hagaagin dowladdii macnaha xayaat ii sheeg waxyaaba badan baa kala daadaadsan. Dhaqaale hadda lagama jari karo meesha caalamka wixii oo dhammaa macnaha xayaat ii sheeg awoodta kutubaya naga tahay xaaladda in ay tahay. Marka annaga inaan taynii gudaynii bal aan isku naqano oo dadkan xayaat ii sheeg jihii daadiidka inaan la hadalno.
Waa Mahadsantahay.
Saas baan u arkaa, laakiin ya.
Okay, waa mahadsantahay. Meelo kale aad nala aaday, aad baa u mahadsantahay. Sahray sida fahmin binaga sheekadiisa.
War Ku salaama jirow saa dadka hadalka ugu daysaad igu diinaysaa iga soo dhexgelin markaa kelmadanaya in badan baad dhegeysatay.
Okay, waayo aniga Hayle aniga meelo kale aan ka hadlayn hayle.
No, meelo ma imika qof kastaba wuu ka hadlaa.
Maya. Maya. Aniga maya.
Laakiin anu markaan kelmad idhaa igu soo boodi.
Mawduuca Mawduuc eeg, fiiri Sahra walaale. Adiga Ismaaciil Cumar Geelaad ila aadaa Ismaaciil Cumar Geela anigu kama hadlo de.
Dee mawduucaan ku jiraa meel kale ma tegin. Way ka hadlayeen way yidhaahaan, laakiin kama hadashid.
Walaale, kama hadlo de aniga Sahray qolka maskaxda igu ixtiraam.
Adiga ka war Waan kugu ixtiraamayaa, dhegeyso.
Wayba aniga Ismaaciil Cumar Geela habeen walba dhakada iga sartaa walaalay.
Kaama saara, dhegeyso, way ka hadlaan habeen maalin kuma xumi
Okay, idinku hadday siisaan dee idinkaa siisaa, laakiin aniga ila soo arintay.
War dhegeyso, cabsida jooji.
Hotel bay wada degeen iyo waa isku tageen. Anaga maanta taas dee anaga taas xaaraam waa, ma fahamtay? Ina anaga ila wixii anaga ma arkeyna, ma garato, waxaa arkeynin dee in la sheego waa ma walaa wax fiican maahan. Koley inay wada socdeen waa aragne, laakiin inay isku tageen iyo inay hotel wada degeen iyo waxaasoo dhan anaga war uma hayno, laakiin dad wada socdo waa aragne. Laakiin iyagoo qolkii see u joogi jireen ma oged, iyagoo u joogi may soo duubin, laakiin kilib ay wada socdaan waa aragne.
Hadda warkii oo dhan Istaahil hadda Faransiiskay tagtay. Faransiiska asaga ma tegay? Yaa warka haa? Ciddii warbixintaas ka hayso hanoo sheegto. Ani waxaa igu dambeysay Istaahil oo Faransiiska ka degtay oo hoteel degan ee dhehaysa waa rashkaa imaanayo. Marka asagana ani waxaan ugu jeeday inuu Talyaaniga aaday. Waxaa ii muuqday Talyaaniga inuu usii socday, laakiin Faransiiska ma tegay asaga. Hadda akhbaartaas inaa raadina waa ma garate inuu asaga Faransiiska tegay. Istaahishi maxaa kasoo cusboonaaday maadaamay tagtay Faransiiska? Haa, laakiin waa isku tageenayo, waa iswaseenayo, ma dhahi karna dee annaga ama qayb ma nihin, ma fahanteen? Waxaa lagu dhahaa waa laba qof markay isku tegaysaa lagu dhahaa afar qof oo shahiida u baahanta, afar qof ee u baahanta inuu fiiriyaa lagu dhaha. Afar qofna ma hayno kow dhaha. Marka waxaa waaye muhiimadda hadda maxaa soo cusboonaaday? Hadda Faransiiska ninka ma tegay? Istaashii maxaa kaloo kasoo cusboonaaday? Aa ku socdo gabdhaha soo koran abaa hadla dee meesha hadal aa loo imaadee. Adinkana fikradihiina dhiibta.
Dadka dhan anaa soo qabanayo, anaa soo wada qabanayo kulli subka.
Kuu saaran yihiin kuwa kore mujeedid miya oo aniga kore?
Waa soo qabanaya, waa hadlayaan dadka. Soo dhow Luul, Luul, soo dhow walaal.
Seetiin fiicantan, subax wanaagsan horta. Habeen Wanaagsan u tahay.
Wanaagsan. Waa.
Habar yar, horta inuu la socdo waxaa kuu cadaynaya Istaahil ma taqaano sida loo geliyo telefoonka adreesyada. Waa kow. Adreeskana isaga xarifka waa ninkan. Markay Faransiiska tageen horta wuu la socday. Xagga kamarada wuu iska qariyey, kamaradu ka duubayay isagu, qaybta duubistu qaabilsanaa. Naag bay weydiisay adreeska, wanigaa gartay kuleeda moobeelkan gashado ma gashan karto, taas igama dhaadhicin karto. Gurigeeda yare baarliin iyo santarkiiba kala garan weyday. No, taa kama yeelin. Rashka soo baxdhe, ha soo baxo, ha ka soo baxo meesha. Inuu la socdo waxaa kuu caddanaya adreyska. Way isla socdaan, dalxiis bay aadeen. Hoteelkay leedahay 200 baa laga qaadayna. De waa waxa laga yaabaa in 3 habeen lagaga qaaday 50 50. Faransiisku iska hoteeladeeda qaar raqiisaa jira. Marka rashku inuu la socdo farxadeeda kaga shandada madow ee waday rashkaa iskale. Iyadu waxay wadatay shandad binki binki ah iyo muuji midab kale, shandad kale iyadu lahayd oo weyn oo ay alaab ka buuxsatay iyadu. Shandada madowna isagaa iskale ee uu ka duubayo, maaragtay, markuu ka duubayo shandad madow bay gabadhu wadaa ee ay duubayso. Wada isagaa moobeelka u haya, moobeelkiisu kaga duubaya. Moobeelkeedana eeg, waa tan, fiir bal aqligaaga xisaabi. Moobeelkeeda waa tan waxay naga tusay yaa u duubayay. Markay lahayd adreeska waan geliyey, waa sax, dadku ciyaal maaha. Moobeelkiisu kaga duubay, moobeelkan uu adreeska u geliyey ama moobeelkiisa gacanta ku haysay ay adreeska u geliyey, keediibuu ka duubayey. Adeer, labada ruux way isla socdeen. Gabadhana gabadhan ay ka masayrtay, ninkana way soo ceshitay. Si kasta u soo cesho, xaaraan iyo xalaal wax ku soo ceshaanu garan mayne.
Horta waxay joogtay ee waa fiiri gabadha lama socon laboorka markay galaysay gabadha waa tay dhehaysay nin waa nin ajaaniba oo Afrikaanka.
Rashka Rashka eeg, fiirinay rashku habar yar inuu la socdo waxaa kuu cadaynaya.
Ma hadalka soo dhig, ku soco.
Ha maya, laba shandadood bay wateen soo maa rashkii iyadu, shandad madow iyo shandad kaloo faarba kalaa ayay wateen oo faarbada dumarka. Adu fiiri habar, dib ugu noqo videoga. Labadii shandadood, shandadii markuu ka duubaya shandada madow bay wadatay. Videoga dambe ee Faransiiska joogta markay raadinayso meesha birta dheer, moobeelkiisiibuu u dhiibay, wuxuu u geliyey iyo makeeda ha u dhiibay, khadkiibuu u yiri halkaas adreeska waa sax, waaba halkan tooska bay tiri. Qof bay markaa ku tiri adreeskan ii sheeg, dee ilaa meeshii waad joogta waa kan baa lagu leeyahay soo ma. Marka rashka wuu la socday, gabadha maaha, gabadha way ka maseyrtay bis.
Fiiri, anaga maana arkeyna boorsooyinkana. Istaahil waa iska boorso badantaa, ma garata? Marba boorso iska jiidataa Istaahil, marba boorsay qaadataa. Laakiin markay raacaysa diyaaradda, markay usii socoto geedka, markay usii socoto diyaaradda, waatay Istaahil dhehaysa war intee ka baxaa, intee ka baxaa, intee ka baxaa. Horta diyaaradda asaga ma raacin, taasa kaa dhadhacdo, ma fahantay? Asaga diyaaradda lama raacin Istaahil. Aniga dee tareen waa laga yaabaa, asaga wuxuu dhahaa waxaan ku baxaa tareen, waatay iyada ay sheegtay.
Waa kana Dhegeyso, dhegeysto, waa tan.
Haye.
Ani ma ii haalooyo, ma i caawisiin wiyada Ilaahay ka baqa looyoy. Ani weligaa diyaarad ma raacin, moogtahay? Weligaa diyaarad ma raacin. Halo. Soo.
Walaal, walaal, Suudaan ممكن مسلسل laakiin haddana kursigii baaba la ahway balaayo waxa alaani ma alooy ma.
Waa dhegeysteen amalina kaligeed bixin markaas.
Marka waa kaas haye, qof saas u bahaafayso ma diyaarad muu la raacay abaayadiis?
Laakiin Kole aan waxaan kuu hubaa Faransiiska inuu joogo, moobeelka yaa u geliya internetka waaya abka.
Taas maa laga dhaadhicine. Yaa u geli xataa istaal waa taqaana qoraalka, maxaa kaa qaldanaaday walaal?
Abka ma geli karto.
Abka way gashan kartaa abka.
Maya, maya. Dhegeyso. Dhegeyso.
Fiiri, abka cid walbaa gashan karto.
Anaa anaa fahansinaya qofka ugu leeyay, anaa fahansinaya qofka ugu leeyay.
Haye.
Inaad dadka ajnabiga oo meesha jooga haddaad dhahdid adreska isii, waa lagu siinaya, waa lagu gelinaya internetka. Ay ku caawinayaan gaalada intaa la soco.
Mobeelka maya, moobeelkeeda iyo fiiri markay shandada madow wadato, videoga dib u raac. Shandada madow markay wadato, maaragtay birta ku socoto meesha birta, moobeel baa lagaga duubaya gabadha. Videoga yaa ka duubaya? Marka waa laga duubaya, ay leedahay adreeskayga waa saxday, adreeskayga waa kan, garaada uu leeyahay, qofkii toos u soco uu leeyahay, tooskan u soconaya, midigta u leexay ay leeyihiin, gabdhaha kalena leeyihiin xagaa u leexa, qoraalka komitiga loo soo qorayay badan. Ma fahantay? Horta gabadha qof waa la socday markii halkaa tegaysa birtaan waaba kuu caddahayba.
Horta waxaa fiiri, horta macquul casha asaga uu la socdo, anaga ma dhihi karno ilaa hadda indha ma saarin, laakiin meesha waa meel Soomaaliyeed dee, meel Soomaaliya laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa marka saas Faransiiska ugu degtay inay wiil Soomaali heshe ama dad heshe ama geeyeen meesha, ma fahantay walaal macaan? Laakiin Istaahil asaga elaboorka mu u raaceen, ma garata? Diyaaradda cashaan elaboorka inuu geeyo kasoo haray, ma fahante? Ma la gelin elaboorka gudaha, ma fahante?
Ma soo noqotay habreer? Ma soo noqotay?
Ma ogi habarne soo noqotay. Marka waa saas waaye. Marka Istaahil xalay elaboorka markay korto diyaaradii waxay ku tiri aniga cunto halay siiyo. Cuntadii waa la siiyey. Ilaahay kumismadiida waxay aragtay dee maxaa laha sheegay, maxaa laha barfuuno waa aragtay diyaaradda barfuuna lagu dhex gadaa wax walbo shuubinay leedahay.
Gaari guurayaa jira.
Barfuunadii ku dhegtay mid marka hore cuntada waxaa lama kase cuntada gadaha la dhaha marka hore. Markaas waxay tiri maya maya, waxaa iisoo bixisiin dee maxaa lahay shawaamada boorsadeeda iga soo bixi. Waa boorso oo sheeg oo la saaro gaargin yaa shawaamada boorsada iga soo bixi.
Gaariga laakiin Lagama soo deji kara, lagama soo dejin karo.
Lagama soo dejin karo. Qota walaahi bilaa talaa.
Habreere, gabadha nimka macalin markay leedahay galaaska garan maayo, way matalaysaa. Habreere way ku dardartaa gabadhan.
Fidanayba noo tahay naagtaa naga daaya.
Intay rashka la socdo way matalaysaa. Ku soco.
Abaaye Luley, fikradaada waa cajaa'ib. Maxaa la dhahaa, wax meel dheer baa wax ka fiirinaysa, waana kugu raacsanahay, sababtoo ah horta maanta qofkii hadduu rabo inuu qof indha sharcaadiyo ama dad been u jilo, wuxuu rabo samayn karaa. Waana ogtahay Istaahil waa iska drama, waa qof drama badan, waa ma fahamtay? Mida kaleeto, keligeeda dalxiis iyo Faransiis inay aado see ugu dhalan kartaa haddaynan isdhehaynin stresska iska soo saar, orashka iskala soo dalxiisa, because ninkana way jeceshahay. Soo fikradaada inaba caadi maahan, ma fahamtay? Waana dhici kartaa inuu la socdo, ma fahamtay? So yes, waa kugu raacsanahay.
Haddana fiiri qurxay, marka moobeelka yaa ka duubaya moobeelka marka adreskii la geliyay, ilaa adreskii moobeelka waa u diyaarsan ugu jiray.
Dee waa sax Waayo qofka duubaya, fiiri, Istaahil dhib bay ka martaa markay cuntada dalbanayso. Okay, cunto markay dalbanaysa dhib ka martaa, marka waa kugu aadaadinaya of course fikradaada way shaqaynaysaa.
Adreska sheegaysa muxuu yahay? Gabadha ay sheegayso adreska muxuu yahay? Anoo sheegayso.
Adreska waxa weeye waxay u socotay birta dheer.
Birta dheer maxaa la dhahaa?
Birta dheer ee dalxiiska isku soo sawiraysa.
Maya, de birta dheer maxaa waay? Soo magaalo maahan meesha birta dheer weligii ma maqal.
Maya Waa Faransiiska dhexdiisa waxaa ku jirta soo meel dalxiisa oo dadku isku soo sawiraan, soo ma jirto meelo dalxiis?
Waaya.
Anaga oo Baarliin oo kale 30 daqiiqay jirtaa, meelo waxaa jirtaa oo caana soo maaha oo taariikh leh oo dad isku soo sawiraysa. Adiga meesha joogta.
Inaad armin ani may maqlaysaa? Gabadhan horta hore diyaarad bay raacday Istaahil, rashkana bas buu raacay, soo waxaa karta maaha.
Waa sax, waa sax.
Haa, oo taas qof walba og. Markii eelboorka ay joogtay, qof meesha jooga waata anagana soo wacata oo arrinta ka hadlay. Inaad runta baa isku sheegno, gabadhan ninkan banooni camal buu ugu ciyaarayaa, wuxuu doono ka samaysanayaa.
Soo waxa garta maaha. Wuu qabaa, wax uu qabana ma jiro. Waa qof markuu doono uu soo celinayo, markuu doonana macnaha wuxuu doono uu ka samaynayo. Qabiil qabiil kama hadlay hadda aniga.
Laakiin Faransiiska ka hadlay.
Ayaan ka hadlay, la socda taas ilaa la fahmay hor isku dayo.
Haa, baska waa raqiis, diyaaraddu waa qaali, ma fahatay? Way kala jaban yihiin waxaan.
No, maya, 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 qorshooyin fara badan baa jira oo waa qaali iyo waa raqiis iyo waxa ma jiro. Qoftan kaamay ku jirtaa, ninka in lagu arka ma rabo, waa asaga hadhow dabagal lagu sameeyo.
Ah, sax sax.
Inay fahanto isku day. Qoftan qof kaam ku jirta weeye oo gurigiisa qarsoodi ku imaata, Saturday Sunday u imaata. Soo waxa garta maaha. Ma rabo marka in lagu sawiro, lagu arko. Inta inay fahanto isku daya. Dadka caawa dhan ba Waxay way fahmi laayihiin.
Dadka. Maya, dadku ka baqaya, dadka Soomaalidu ka baqaya. Cadaanku waxba ku dhihi maayo, ciddu doono raaci kartaa qofku markuu qof qaangaara yahay. Soomaalidu diidaya in qolka laga xidho, rabood lagu sameeyo, la caayo, waxaas ka baqaya inanku.
Wax Soomaali uu ka cabsanaya meesha ma jiro. Inaadir Soomaali meesha uu ka cabsanaya ma jiro. Ninkaan sharcigiisu ilaalsanaya, Soomaali uu ka cabsanaya kulaha. Qoftan kaamay ku jirtaa, qarsoodi ba ugu maata guriga, Saturday Sunday ugu maataa, inta kale ha imaan.
Waa lagu ogolyahay, waa loo ogolyahay inay baxdo, saaxiibkeeda tagto, waa qof qaangaara, underage maa gabadha waa.
Ha loo ogola haddii la rabo, laakiin Soomaali uu ka cabsanaya rashka ma jiro. Leefa warisoo kale Soomaali uu ka cabsanaya maxay tahay?
Laakiin waxaa ku hubaa dowladdu markuu qofku qaangaaraya cid ku dabagelaysa ma jirto. Haddaad doonti dhex, haddaad doonti saaxiibkay baan aadaya dheh, war under age baa anaga adress lagu soo qoto, ninkeeda uur yeelo. Markii dambe uurka la yidhi xagee si tiri ninkii uurayay ma garanayo. Qofka wadankan horumar.
Ina adeer, taas anaga kama hadlayno. Waxyaalo fara badan qofka inuu wadanka kuwiina ku fahansiin doonto, qofka inuu wadanka ka baxo markuu kaam ku jiro lama ogolo. Kuwiina ku sheegay sharciga wax ka taqaan.
21 cisho loo, 21 cisho loo ogolaya, maxaa khaldan?
Sharcigaas ma haysatid qofta. Bal kuwiina wax fahansiin, bal sharcigaa ma haysato walaal.
Ka soo baxa.
Ha.
Macaan.
Marka muusika kuwiina ku fahansiinayso.
Wuu isqarinayaa ayaa lagu dhahaa, ma garataa? Warara inaa fahanto isku
Haya, waxa isagu wuxuu kuleeyahay wiilkan fasax lama siin karo.
Waaya muud noobal waxaa lagu fahansiiye dhuley.
Fasax waa la sii karaa, xilli fasaxa lagu jiraa, cid walba fasax waa.
Kuwiina fahansiinta gabadha waxa sharciga qoftaan ay haysatay iyo qaabka inay ku baxdeen ma fahansiin ka dhaca.
Kuwiintan cusub si kuwiintan cusub aan aragna waxay soo kordhi.
Maya, horta bal gabadhaan fahansiin, luley baa caburiyey inaa hadashatay.
Hayo kaada wax yar.
Yaa ku fahansan kuleeyahay fasax lama qaadan karo buu yiri. Fasax waa la qaadan karaa wallahi walaal. Taana anaa kaam ku jiri jiray soo maaha? Anigu Jarmalkan joogaa. Markayga hore reer Norway baan ahaa. Jarmalkana kaam waa ka galay. Qofku fasax wuu qaadan karaa, anytime buu bixi karaa, sabti xadda iska soo bixi kartaa. Nalamaba ogaan jirinba. 3 cisho 4 cisho qofku waa maqnaan karaa. Sabti axadna waa free, waxaa la leeyahay khamriyada caba haddaad doontaan.
Laakiin habareer, hal mid fiir, hal midaa ogeynaa jirta habareer. Istaahil sidaa ogtahay adigaba waxay degantahay kaam, ma garatee? Iyadoo kaam degan oo qof isku filnaan ahayn oo qof guri gooni qaadanin ahayn, dee qof shaqaysana ahayn bay isla elaboorkii ka duushay, isla diwaa Jarmalka dhexdiisa. Marka iyadoo waliba waxay dalbatay lacag ceeray dalbatay, ma garat? Awal may qaadi jirin, waatee dee waa TikTok baaldiga u yaala, ma garat? Marka iyadoo hadda ceertii dalbatay ee tiri ana haliisoo fasaxo, iyadoo u dalban yahay bay duushay, isla wadankii ka dhex duushay. Marka qoftaan danteeda ma taqaanaba ya ku soco habre.
Waa lagu jari karaa tabar tigidhka, waa lagu jari karaa. Qofku fasaxna wuu qaadan karaa, way bixi kartaa. Iyadaba dowladda weydiisanaysa fasax, iyagu kuma yaqaanaan tigidh meesha doonta ka keenaan. Anigu Afrika markaan aadaya, qolada caydha ku jira job centerka Afrikaan aadayaa baan ku idhi. Tigidhka yaa kaa bixinaya igu dheheen. Saaxiibkay baa iga bixinaya. Khalaas, saaxiibkay waa ka bixinaya dhahaysa qofka. Lacagtu way badan tahay.
Habreer, adoo kaamka degan oo dowladda ku haysa ma fasax qaadatay?
Haa, maxaa macluum Norway baan tegi jiray, anigu haadi jiray, mana fadhiyi jiray. Marka intii dambe shaqada galay baan fadhiistee.
Oo adoo ceer qaadanayo oo sobi centerka ceer ah adoo ka qaadanaya
Shaqaday fadhiis. War anoo halkan cayr ka qaadanaya, halkan cayr ka qaadanaya oo adres halkan ku ah, aan xagga Norwayna sanad kasoo shaqaynaya, maxaa kaa khaldan?
Oo halkaaga halkee waa magaaladaada marka?
Aniga isku iyadan isku dhownahay, istaahil baan dirsnaa.
Wallaahi ma aqaano sheekadaas.
Goboladu
Hadda fiiri goortaas marka aad ilaa aad meeqaa kasoo wareegatay waqtigaas goorma ahayd?
Iminka gabdhaha saaxiibkana soo kaam kuma jiraan, way baxaan. Iminka qaar baa maqan.
Ee si qarsooniya u baxaan, laakiin dowladda iyadoo ceer ka qaadanaysa may baxaan?
Qaarna waa la siiyay. Haa, waa lagu fasaxaya, 21 cishood leedahay fasaxaaga caadigana. Sabti axadna waa free, waa bixi.
Oo fasaxa maxay tahay? Fasaxa qofka markuu shaqeeyaa la fasixi jiray, see wax u wadaa adiga? Oo qofaa shaqeeyano dowladda ku hoos nool.
Habreano
Fasaxa sheegaysa maxay tahay?
Sooniga Afrika aaday, anigu Afrika baan aaday.
Fasax 21 cishaa la siiyey.
Taas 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 waxa iga dambe cilmi waa cilmi kaloo iga dambe.